Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugan tihiin. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, isla markaasna inta badan aad ka heshaan wararka xaqsoorka, xaqiiqooyin ku salaysan siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka oo dhan. Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, guryo ku yaalla aagga Mukayga, waddada aadda dhankaa iyo Walaweyn iyo Baydhabo, waxaa cawada lagu xiray guriyaal miinooyin ayaa lagu xiray, kadibna waa la qarxiyey, waxaana gariirkaasi laga dareemay inta badan magaalada Afgooye. Dadka joogaa guryaha ku jiraa way dareemeen. Haddaba maxaa waxaan sidaan loo samaynayaa? Dadka maxaa loo argagax gelinayaa? In ay ka guuraan dhulka, ay ka baxaan, kadibna la dhaxloo la dego. Dad baa sidaasi qorshaystay oo siyaasadoodu ku salaysan tahay in ay dhul boobaan. Mustaqbilkana waa qofkii Ilaahay gaarsiiye Soomaaliya one man one vote, halkaasi ay sheegtaan iyo deegaamaysiga. Markaa Afgooye qaraxaasi ayaa ka dhacay oo jira. Waxaan rabnaa inaan eegno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, magaalada Laascaanood dagaalada ka socda. Waxaa weeye labada dhanba abaabul culus bay ku jiraan, gurmadyo ciidan, saanad rasaas. Soomaalidu laakiin dabeecadda aan ku barana waxaa weeye, marka dadku ay baahan yihiin ama dhibaato ay jirto, inta badan sida marka ay dagaalamayaan, qabiil qabiil siiba ay u dagaalamayaan, sida ay dhaqaalaha u dhiibaan dal iyo dibad uma dhiibaan marka hor Ilaahay dad loo caawinayo inta badan. Marka dhibaataa ina haysataa, laakiin labada dhinac waxaa weeye abaabul bay ku jiraan, hub bay urursanayaan, ciidamo urursi baa jira, shirar baa dhacaaya. Waxaa weeye dagaal aan la ogeyn natiijadiisa waxa uu ku dhammaan doono ayaa lagu jiraa. Labadan nin ee meeshan ku sawiran, ninkan waxaa la yidhaahdaa Cali Balcad, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu u dhashay Hilibi, waa nin Hiraab ah, waana Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisuu ahaa. Ninkanna Haruuse ayaa lahaa. Haruuse waxaa weeye waa wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, waa nin Ciise Maxamuud u dhashay. Labadaa nin way isdagaaleen, waa wasiiru udowle iyo wasiirka arrimaha dibadda, labadoodaasi aad bay isugu dhaceen. Marka maxay isku khilaafeen? Haruuse wuxuu yidhi shaqadii anigu aan lahaa wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ay lahayd, ninkan baa igala wareegay oo wasiiru dowlaha ah. Sidaasi awgeed madaxweynaha Soomaaliya uga dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi, ilan Haruuse wuxuu yidhi waan iscasilaya ama ninkaan iga qabo shaqadaydii ugu farageliyey. Xasanna wuxuu yidhi ha iscasilin, wax yar joogso, anaa la hadlaayo. Xasan Sheekh wuxuu la hadlay Cali Balcad, wuxuu ku yidhi Caliyow, macnihii xoogaho eedaa lagaa tabanaya, war adiga kuma aqaanuu yidhi niyo. Kanna wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh aniga waxba igama qaadaayo, maba aqaanba. Cali Balcadkii gacanyaraha Xasan Sheekh u ahaa in uu yidhaahdo Xasanna ma aqaano, wax la iga tari kara ma leh, awooddaas xaggee buu ka keenay? Su-aal waa. Wuxuu yidhi marka Faarax Cabdiqaadir aan aqaanaa. Cali Balcad waa wasiirka waxbarashada oo ayaan dhoweyd ra-iisul wasaare Xamse u raacayay Masar. Marka markii Masar uu aaday kadib may awooddan timaaday, I don't know. Haddaba maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen Haruuse markii la magacaabay shaqadiisuu farafareeyey wasiir dowlahan, Haruuse uu iska gaabsanayey. Haddana markii dambe cambany ayuu furtay dalka Addis Ababa uu ka furtay Cali Balcad. Kambanigaasi marka muxuu yahay? Kambanigaasi dadka Xanuunsanaya, qaliimaadka u baahan keliyaha, wadnaha iyo beerka Soomaaliyeed ee Hindiya dhakhtar macnihii dhaqa ama cisbitaallada u aadaya, waa in warqad ay ka helaan wasaaradda arrimaha dibadda. Warqaddaasi waxaa isbaaro u dhigtay Cali Balcad. Niman Hindiyuu soo kaxeeyey, Addis Ababa oo ah xarunta Etoobiya ayay xafiis ka furteen, safaaradda ku lamaanan oo kale. Marka nin kasta ama naag kasta ama qof kasta oo xanuunsada ma dhoofi karo ilaa iyo warqad uu ka wato wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddii arrimaha dibaddana markaa u tagtid, Haruuse shaqada waa laga qaaday, wasiir dawliyaha jooga, isagana wuxuu ku dirayaa warqad ka soo qaaduu kuleeyahay xafiis ku yaalla niman Hindiya iyo isaga aa jooga. Laakiin ayaan dhaweyd $30 ay ka dhigeen, haddana $50. Marka qof walba oo hadda Hindiya iyo meelahaasi qaliin u aaday, warsada warqaddaasi la-aanteed Addis Ababa macnihii ma dhoofteen, caafimaad ma aadeen, weydiiya. Macnihii dalka Soomaaliya oo dhan, Muqdisho, marka adiga maanta emergency aad ku jirtid, qaliin khatar ah dibadda lagu qaadayo sida dalka Hindiya oo kale oo la ammaano, beesadaada aad dhiibanaysid, waa in warqad aa ka sidataa kambanigaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay lisatay. Marka saa awgeed dowladdii Soomaaliya ayaa macnihii wasaaraddii arrimaha dibadda sida ah gobolkii lo-duu qalanaya. Waad ujeedaan lo wixii la arkaya, ari carbeedkiyaa qaxay, Baydhabo intee loo maraa, ha wuu fiigay. Marka Xasan Sheikhu u dacwooday. Marka ninkan marka in uu ninkan iska dhiciyo damcay yaa, laakiin ku qalqaaliyey Nairobi meelahaasuu tegey, Majeerteen waa taqaanaa, see weeye, ma addoommayada ma nin addoommada yadaa ku xukumaya, see weeye ay ku dheheen, waar iska dhici dee, iska celi. Ninkii waxaa weeye isaguna wuu soo karaar qaatay, ilaan wasiirka arrimaha dibadda tahay baa la yidhi. Xasan Sheikh uu isku shubay ninkan ama xilka waa dhigaya Haruuse. Marka Xasan Sheekh Maxamuud abaal buu u galay, because ninkan lacaguu leeyahay, warshadda sonkorta Uganda wax ku leeyahay, Afrikadan kambaniyaal ku yaaluu leeyahay. Xasan markii kambaynka uu ku jiray buu lacag ku taageeray gaadhaysa 1 milyan iyo ka badan. Marka abaalkaasaa horta wasaaradda arrimaha dibadda loogu dhiibay, waxaana lala sugayaa in Deni meesha laga qaado oo Haruuse madaxweynaha Puntland laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasoo macnihii u daba taagay. Cali Balcadna waxaa weeye America ka soo waday oo Damuljadiid ninka ugu aqoonta badan ee ku jira waayo, dowladdaba dhaqaajinaya. Laakiin Cali Balcad wuxuu isu soo taagay, aniga maba aqaanba Xasan Sheikh aa sheegaysta, Haruusow waxna igama qaadi karo. Waa ninkii shalay Xasan Sheekh gacanyaraa u ahaa. Faarax Cabdiqaadir besaan anigu aqaanaa. Haddaba Faarax Cabdiqaadir macnihii xaniyahan horta Cali Balcad intuu ka keenay. Midda kale, Faarax Cabdiqaadir iyo Xasanna maxay isu yihiin? Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabdiqaadir way soo gacan qabteen, best friend waay nimankan. Marka Damujidiid gudahooda markay rabaan Xasan Sheekh inay la degaan, ilaan Xasan Sheekh hadda tala gacanta kuma hayo, ninka difaacaya waa ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir. Hadda nimanka la leeyahay sida Daljir iyo Fiqi iyo nimankan waxay u dhaarsan yihiin Faarax Cabdiqaadir, iyagoo kala dagaalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa in yar xataa u difaacaysaa? Because Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in laga dhigo sida qalinkaasi aniga aan sidaan rabo u maamulayo hadda, saan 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 sidaan aan u dhigi karo. Laakiin somehow macnihi Faarax Cabdiqaadir Damuljadiidkiiu ku jiraa, waa uu difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud somehow. Marka Xasan oo cidlo ah, nul nul ah bay rabaan nimankan kale ma arkayse Fiqi iyo Habargidirta. Marka walaalayaal, su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Faarax Cabdiqaadir awooddan intuu ka keenay isaguna, ninkan la leeyahay Cali Balcadna awooddan intuu ka keenay oo hadda u xidhan Maxamed Cabdi Islow oo wadaad miskiin ahaa Oo gabar wacayslaa qaba oo ma arkaysa islaantiisa iyo carruurtiisa jikada u galaayay ilaahi hadda nolol iyo geeri aan la ogeyn, oo ma arkaysa markii ugu dambaysay Habar Khadiijo ay ku tuureen iyadoo la cadaabayo, jawaana madaxa loo geliyey, iyagoo raba inay dembi kor ka saaraanba. Annagu aan ka dhawaaqnay oo aan dhahnay madaxtooyada Shabaabkii lagu qabtay bay doonayaan inay ninkan ku bedelaan, kadibna gungaar shuuto ay geeyaan oo la toogto. Sidaas aan sheegnay. Haddaba maxay kala leeyihiin horta? Macnihi wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowluhu maxay kala yihiin shaqooyinkooda? Soomaalida wax yar inaan macnihi baraarujinaan rabnaa. Wasiirku waxaa weeye siyaasadda guud ee wasaaradda ayuu ku shaqo leeyahy. Siyaasaddii guud wasaaradda ay ku shaqayn lahayd isagaa laga rabaa. Wasiir ku-xigeenkana waxaa weeye shaqadii wasaaraddu wadaa. Shaqada wasaaradda ay leedahay ninka wada waxaa weeye waa wasiir ku-xigeenka waay. Wasiiru dowlahana waxaa weeye wuxuu u rufiyaanaa madaxtooyada iyo wasaaradda inta udhaxaysa. Wasaaradda wixii ka socda ayuu u geeyaa warbixinteeda madaxtooyada. In this point markaa fiirisid, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka waxaa awood badan wasiiru dowlaha, because wasiiru dowluhu wuxuu u rufiyaanayaa madaxtooyadii iyo wasaaraddii ayuu u kala rufiyaanayaa. Wuu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa madaxtooyada, wuxuu sheegayaa wasaaraddii shaqadeeda waa sidaas iyo sidaas, saasay u socotaa, fariintaasaan sidaa. Laakiin wasiir ku-xigeenka shaqadii wadaa, shaqaalo waa isaga, shaqo kuma lahan u kala ruufiyaanid iyo soo gelid madaxtooye iyo shaqadiisa maahan. Marka Soomaalida dhibkana haystaa waxaa weeye shaqooyinkeena ma kala naqaano. Shaqooyinka aan kala leenahay maba kala naqaanba. Waxaa weeye nin baa dareewal ah, dareewalnimaduu ku fiican yahay, waxaa loo dhiibayaa duuliye. Nin baabuur wadaay maxaa pilot uu ka og yahay? Nin baa duuliye ah, naaquudaa laga dhigayaa. Markabka dad ay saaran yihiin intee in la eg ayuu geynayaa Yemen iyo Imaaraat iyo Jabuuti iyo Berbera, marka Kismaayo iyo Marka iyo Baraawo, isla markii way qallibmaysaa. Marka macnihii annagu ina adeersi iyo xoog xoog waxaasaan wax ku wadnaa, laakiin dowladnimo alleheenka alla dadkii dowladnimada yaqaanay banaankaasay fadhiyaan, looma dhiibaayo. Waxaa ka mid ah haddii had saas xuso xataa Muxsin Xabiibaa ka mid ah. Iskaalada bilow ilaa iyo dhammaad dowladnimada dadkii yaqaanay. Tusaale yar haddaan kusa, ninka inta ka hadla dowladnimada wuu garanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Adinkaas hadda i daawanaya dad aqoon-yahanaa ku jira, rag iyo dumar dowladnimada garanaya, laakiin fursad looma siinaayo. Mahad Salaad NISA muxuu ka ogyahay? Waxaa loo dhiibay hay-addii NISA oo dhan baa loo dhiibay. Ma oga waxa ka socda hay-adda gudaheeda xataa, ma toos uma oga shaqada, directionka ma garanayo. Horta dhibaatadaasaa taalla. Waxaan rabaa inaan u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaraddii supersoniga ee wufuuddaada kusoo qaadan la yidhi ee aadka u dheereynaysay habeen hore marka lagu qaadaayay, 28 qof uu soo qaaday, 18 waa tahriibayaal, min 20,000, min 25,000 laga qaaday. Islaam allow, Yurubta haddaaba laga tahriibayaa, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa la filayaa, shaqa la-aanaa ka dhacday, rafaadaa ka taagan. Madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo dhan oo weli tahriibin aan ka tanaasulin weligaa ma aragta adiga? Madaxweyne diyaarad supersoniga lagu soo qaaday, Cyprus shidaal ka qaadatay, fiiriya, aeroboort military kusoo degayso oo macnihii diyaaradaha ugu qaalisan dunida loo diray, dad soo tahriibinaya weligaa ma aragta adiga? Brotocoolkii loogu talagalay inuu soo qaato dadkii waa loo gooyey, dad lasoo tahriibinaya booskooda lasoo geliyey. Qiyaas, nin isaga isku qabiil ay yihiin oo Wacaysle ah ayaa macnihii lacagta u guraayay dadka. Jaamac iyo ma arkayse macnihi agaasimaha madaxtooye marka la isu geeyo waxaa weeye 10 waay, soo maahan? 28 qofood ayay diyaaradda kusoo raaceen, 18, 18 ama 17 tahriibayaal waay.
Talyaaniga lugta ii geli kadib 20,000 way kaa dhimatay. Ilaan dadka hoteellay degaayaan, ma og tahay? Dadkii hoteeladii loogu talagalay martidii maba joogaanba. Kuwii brotocoolka soo raaci lahaana yaa waaba loo gooyey. Baabuur qafilan ay ku soo baxeen dadkan tahriibayan, airboortka lagu sii diyaariyey. 10 qof ama 11 qof oo brotocoolkiisa la socda. Dadkan kale ee suudadka loo geliyey oo macnihii brotocoolka madaxweynaha la leeyahay, 18 waxaa ku dhufataa. Qaar dad waxaa laga qaaday 25,000, qaarna waxaa laga qaaday 20,000. 18 min 20 keliya ku dhufo, 18 times 20 meeqa waay? Shantii 100,000 ay keentaa, shantii kale 100,000 ay keentaa, soo maahan? 15 waxay keentaa 300,000. 360,000 oo dollar ay duubteen. Madaxweyne dhan, warnimayow, annaga ma fiiri dadka aan ka sugayno dowladnimada, dadka aan ka sugayno mashaariic laamiye inay dhisaan, dadka aan ka sugayno inay wax hagaajiyaan, madaxweynihii dhammaa waxbuu tahriibinaya. Waa Xasan Magafe. Marka President of Somalia Xasan Magafe, ha baahidan intay ka socotaa? Marka baahidan intay ka socotaa? Goormee la dhergaayaa? Sharaftii aaway? Xishood ma jira miyaa? War madaxweyneyaal Afrikaan baa yimaada, madaxweyneyaal Carab baa yimaada Yurub, yaa halkoo iyo labo laga yaaba maalin iyo labo qof inuu gashado oo macnihii qaraabadiisa hoose ah. Laakiin every day iyo every year, teram walba madaxweyne ayaan dhoweydna teramkii hore madaxweyne ma aragtay Soomaaliyeed oo intuu Yurub yimaaday tareen isagoo ku socda laga war helay, tareen ka soo degaayo? Tareennada xataa way kala yihiin. Tareennada dheereeya ma ahan, tareennada caanooleydu ka soo degay. Caanoleyda ma arag, tareennadan caanoleyda ah oo tikidka raqiiska lagu raaco. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaakad weyn qabow uu jiro, tareennada macnihi tareennada caanoleyda uu ka soo degay hadda kor YouTube-kaa geli kartaa. Markaasna tahriibayaal waday. Nimankaa waxay ku dhaheen: "Dalka mana keentay, nama anfacaye, dalkaan rabnay nagee." Wuu soo tahriibiyey, tareennada caanoladii soo saaray. Marka madaxweyne ummad dhan madaxweynaheeda yaa brotocoolkii intuu reebo 28 meeshay raaci lahayd, 28 oo brotocool meeshay raaci lahayd, 18 brotocoolkiis intuu reebo gadanaya. Ka waran adiga? Maxaa $360,000 waayo markay ugu yar tahay? Waa 20,000 marka laga soo qaado, 18 times 20. Maxaa see weeye? Annaga barafaan iibin jirnay, see weeye? Qaw qaw qaw, shidaal baan iibin jirnay, liter liter kun ku talo kunna ku raac xaajiyadihii aan shidaal liter liter ka iibin jirnay, see wey? Oo marka ma arkayse macnihii la sheelaraynaayo salbatooyadeeda 1900 arbac qumbaaleydii salbatooyada laga soo gooyey oo liter bensiinka inta lagu shubo macnihii fiilada loo geliyo, oo mootiriinkeeda aan mootiriin ahayn jug ah ama furo aan lagu kicin, laba fiiloo la istaabsiya, see weeye? Aan shidaal ka iibin jirnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaan maqli jiray gaajo, macnihii gaajo guri og. Macnihii gaajadu haddii gurigii ay og tahay ma dhammaanayso weligaa. Ku shub adiga. Ilaahu iimaankana geli, Ilaahu xalaal nagu quudi, Ilaahu iska keen cafi, Ilaahu na astur, Ilaahu na toosi. Wallaahi bilah ceebaa taagan. Fiiri waxaan hadda, fiiri, dunida way og yihiin. Gaalada ma og tahay? Xaywaan xaywaan maaha, gaalada way og yihiin. Madaxweynaha dhammaa inuu tahriibayaal wada waa loo jeedaa. Diyaaraddii markay soo degtay, dadkii suudharka watay, bitoni jaamiciya iyo badow xafiis jooga, hoteeladii reservationka waaba la waayey be. 18 qofood aaway? Xaggee aadeen?
Macnihiis hoteeladii waxaa loogu tegey faaruqa. War dadkii aaway madaxdii? Xitaa madaxweynaha markuu soo baxay in la waayaa la rabo, moogtahay. Habeenkii ay ka degeen, subxii hoteelkii hala nadiifiya haddii la dhahay, adimaa jooga hoteelka. Ilaan ma ogtahay madaxda markay ka soo baxdo hoteelka ama qof walba hotel dega, dad baa u dabamara. Haddii shaygaaga meesha uu saaran yahay xataa lacag ma kaa taabanayaan. Dad shaqaalaa la hubiyey a macnihii tirtira oo ku nadiifiya. Marka hoteelka kuwa macnihii meesha ka shaqeeya jag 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 ay kuusoo siinayan, ma lagu jiraa, dhag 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 dhag, ma lagu jiraa, dhag dhag dhag. Ilan waa hotel macnihii maalin hore dal kale laga aaday. Markii dambe fura isbeeray wataan, moogtahay, way fureen, way soo galeen. Markay soo galeen hoteeladii waxba ma joogo. Marka waxay isleen meelahay ku jira, way soo tirtireen. Markay soo tirtireen way usoo xireen. Ilaan hoteelka maandhaydu leey, ma ogtahay, mufuudii way joogtaa. Berri haddana way yimaadeen. Maafi macnihii muxuu yidhi Cabdalla Nurudiis, Cabdalla Nurudiin xayeysiinta muxuu yidhi? Albaqaar wuxuu yidhi maafi xaba, macnihi baqaar maafish, hal shaksi maba ku jiraba, finito. Hotel macnihii la degan yahay ma ahan, hotel la jooga ma ahan. Kaaga sii daran brotocolkii diyaaradda lasoo raaci lahaana waa laga soo tegey. Keliya agaasimaha iyo ma arkaysa kii gaashaandhigga iyo adiga dhowr qofood brotocolkii la rabay madaxweynaha inay soo raacaan, dee 20,000 laga heli maayo. Iyagaa u baahan in qarash la geliyo, diyaaraddana way fuulayaan. See weeye hadhowdiina hadday Yurub tagaan isma dhiibayaan iyaga, ilan way soo noqonayaan, soo ma? Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan noolayna ima nooleeyaan buu yidhi, wax noolna nolol iguma simaan. Ninkii hadda kahor reer usoo martiyey, ninkaas wuxuu doonayey in neefna loo qalo. Neefka inta loo qalaayo, hilbaha loo karinaayo, loo shiilaayona, wuxuu rabaa wuxuu ku sugay in la siiyo. For example, digir macaan iyo cambuulo iyo galey iyo subag iyo adduunyo iyo bun in loo soo dhigo. Wuxuu rabaa marka bunkan iyo cambuuladan iyo sixinkan iyo waxaan iyo shaah inuu isku sii jabsado, uu ku sugo inta neefkan loo qalaayo oo loo karinaayo oo loo shiilaayo. Neefka marka loo shiilana markaas kadib uu dejiyo. Marka markuu yimaado wuxuu yidhi waxaan noolayna ima nooleeyaan, macnihi neef hala ii bireeyo waayo, wax noolna nololi iguma simaan. Macnihi neef hadda nool oo hadda kadib la birayn doonana nolol iguma sinto. Waxbaan rabaa ka hor bunbun iyo xoogaha adduunyo. Hadda ma fahmaysaa? In la isiiyo aan kusii sugo waxay ka dhigan tahay taas. Macnihii madaxweynaha Soomaaliya haddii brotocolka uu ka wada dhiga diyaaradda, diyaaraddii culays bay ku hayaan, iyagaa lacag u baahan, iyagaa investment in la geliyo u baahan. Laakiin safarkii aanba ka helnaye almost $400,000 lacag ku dhow, dheel dheel maa lagu helaa? Kama soo gasho benziin aad meel la fadhido iyo baraf maanta o dhan aad jajabinaysid, kama helaysid 400,000 lacag ku dhow. Macnihii in 2-3 days way adag tahay, because barafkan isaga biyaha inaad soo iibisid weeye. Barafkan wuxuu u baahan yahay inaad motoorka shidaal aad ku shubtid, korontuu u baahan yahay, inaad dejisiduu u baahan yahay, inaad dhejisidu u baahan yahay, inaad soo saartid, inaad jarjartid, in macaamiil ay ku timaado, in wiilal macnihii cabitaanlayaal ah booshari jooga iyo gabdho qurux badan oo ma arkaysa macnihii adeer macnihii 2,000 baan rabaa. Adiga dad inay ku yimaadaan macriifaad u baahan tahay, inaad sugtidaad u baahan tahay, inaad dhidididaad u baahan tahay, ma dhowa. Ma fahmaysaa? Ya, laakiin laba beri diyaaraddan macnihii adiga ma lihid, adiga dushaada ma saarna dadkan, macnihii waa qaaday, lacagtana waa ka qaadatay, 20,000 baa laga qaaday. Marka madaxweynuhu teeramkii horena gabdhuu iibiyey, wuxuu u diray Sacuudiga Soomaaliyeed, ilaa hadda la cadaabayo, been loo sheegay ayuu gatay. Gabdhihii uu gatayna waxaa weeye 4,000 oo lo' buu ku iibsaday lacagtooda.
Jiilaal intuu yimaaday ayayna hal mar lo'dii baabaaday, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Walba geel inuu ku gataa, geela ma og tahay 30 maalmood iskuulkan kusoo dhigtay biyo la-aanuu joogi karaa. Waa sababta loo leeyahay geel jira waa geel kale, oo ninka geeljirihii inta badan macnihii geela intuu biyo la-aan yahay isagana ma maydho inta badan. Maalinta geela saaxada uu tago ama suurta dheh uu cabbayo ayuu isaguna qubaysanayaa ama warta. Marka saa awgeed macnihii lo'dii ayuu ku iibsaday lacagtii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed. Soomaaliya iskaba dhaaf, waddamada Islaamka waddan gabdho dhoofiyey Jaamacatul Carab geeyey ma jiro, oo gabdhaheenna waa noo iib addoonsada 500 oo gabdhood, 100 gabdhood, 50 gabdhood yiri ma jiro. Waxaa bilaabay Soomaaliya, waxaa bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa bilaabay. Taariikhda way ku taallaa, ma dulminayno, xaqiiqo waay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ciidamada Soomaaliya kala taga yidhi, $100 haddaadan rabin guriga hooyadaa iska tag. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed idaacad soo fadhiistay oo yidhi annaga ciidan xooggan uma baahnin, 16,000 ama 18,000 ka badan askara ma rabno, ma u baahni be, maxaan ka rabnaa, saanaan ku noolaanaynaabe mashruuc. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya taariikhda inta la ogyahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya meel intuu soo istaagay yidhi madaxweyne kale naagtiisii uu furay uu macaasi ku qabaa oo kale waayo yidhi waay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ciidamada Soomaaliya maandhow wiilkaygow kan adeer ku ahaayow ka soo taga yidhi waayo, dhiiqaa lugaa la idin gelinaya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey keligiisii intaasoo safara galay, heshiisyo qarsoodiya soo galay, dalka khatar lagu gelinayo. Taariikhda wax la og yahay waay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey aan dhihi karo macnihii dad intaasi la eg isagoo ma arkaysa casuuman tahriibinaya. Marka tahriib goormeen ka baxayna annaga? Soomaalidii qurbaha hadda waxay taagan yihiin ilaahu dalkeena noo hagaaji. Kiilada digirtaa waxaa la gadayaa $8 Yurub, baahi baa hadda ka jirta. Kiilada digirtaa $8 waay. Dunidii hadda macnihii ninkii beerle ayaa nool, gelayda kiiladeeda macnihii oo macnihii la habeeyey baa $12, $8, $9 maraysa. Ninkii beerle ayaa nool. Soomaaliyana maanta meesha loo soo hayaamay dunida oo dhan, Xalane waxa caddaan iyo madow fadhiya, noloshiiba meeshaasay kusoo urudhay. Africa waa lagu tartamaya. Marka haddii dalkii nabad uu noqon lahaa, dadkan dal iyo dibad jooga kulli Soomaaliyay ku noqon lahayn. Wallaahi shalay haddii fiisa loo soo goosanayo Yurub, noqoshaaba la joogaaba ilaahu, laakiin meel lagu noqdaan lahaynin. Amni ma jiro, amni keliya ka hortaagan Soomaaliya. Haddii amni iyo system cadaalad baa dadka deeqdee, dollar ma deeqee, haddii la helo dadka o dhan way noqon lahaayeen. Way bislaadeen dadka, daranyay noqdeen, way dayoobeen, way rafaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Gumaysi maskixiyan, hadda ma fahmaysaa? Way doorsoomeen. Si ay u badbaadaan dabaadigii bay doonayaan dalkii inay dib ugu soo noqdaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha dad uu tahriibiyey. Walaal baa qadka ku jira, waxaan rabaa inaan jaanis siiyo. Hallow, soo dhowow.
Waa dhowahay, heer lugeeya ahay.
Gabadha lugaysa, soo dhowow.
Aadanow, waa dhegaysanayay meesha waxa ka socdo iyo damalqushaash waxay wado. Arrimaha Sool inaan ka hadlaan rabaa.
Welcome.
Waxyaabo badanaan rabaa caawa inaan ka hadlo.
Welcome. Maanta dagaal culusaa dhacay, hawshana hadda laysu urursanaya ogaalkeenna. Haye, hadal walaashaa iyadaa ma arkayse macnihii qadka wuu dhibayaa, laakiin waxaanu jecelnahay inaan jaanis siino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa gabadha lugaysa, waayo waxay dhahday reer lugeeyaan ka mid ahay. Hadda gabar wey, gabadha lugaysa wey, mise waa khaldanna? Khalad ha noo fahmina. Reer lugeeya qofkii wiil ahna waxaa weeye wiilka lugeeya, wixii gabar ahna waa gabadha lugaysa. Waayahay, way ku soo noqotay. Soo dhowow gabadha lugaysa.
Salaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Ninyo, waxyaabo badan oo iga dhex guuxayaan rabaa inaan ka hadlo oo dhinaca Muqdisho ah.
Waxba Waxba ha reebanin haddii aadan macnihii diinta ku xadgudbaynin iyo waalid. Hore u gal.
Maya, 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 Ilaahow diinta nagu dil, diinta Muslimka Allow nagu dil.
Aamiin.
Ninyo, waxaan rabaa arrimahan Muqdisho ka socdo iyo arrimahan gobolka Sool la dhaho ka socdaan rabaa inaan ka hadlo.
Ummadda Soomaaliyeed qof inay qof dulmiso waa qalad. Ama Daarood ha ahaado, ama Digil iyo Mirifle ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Dir ha ahaado, in ummadda inay isqabato wax ka fiican ma jiraan. Kolleyba Daarood isma qabto, qaladka waa iskugu gurbaan tumaan. Arrintii hore oona ogeyn ee Kismaayo ee Jubbaland la yiri, ee Kenya looga soo duulay, oo Itoobiya looga soo duulay, oo maxaa la yidhaahdaa Puntland looga duulay, oo hadda reerkan hadda sheeganaya Qaatuma Seeg ay xataa xildhibaano ku leeyihiin. I don't know meesha Jubbooyinka ay Kismaayo.
Khaatumo State dhe, Khaatumo State.
Maya, Qaatuma Seegaa la dhahaa, dhegayso.
Taasi aday ku gaar tahay, annaga Khaatumo State aan u naqaanaa. Ku soco.
Aniga fikirkaygaan dhiibanaa, xoraan ahay, qof walba wuxuu yaqaanaa say u taallaa. Ninyow, reerkii waxay uga dhegtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag meel ay ka degaan ma lahan, Soolna waa lala degaa, Caynna meel ay sideedii gobol ee Soomaaliya uga jirto ma lahan. Reerkiina watollo ayeeyaa Daaroodahay dhaheen, oo maanta hadday dhihi lahaayeen gogol Soomaaliyeedaan fidinaynaa, annagoo Habar Yoonisaha raaci lahayn, Habar Jeclaa raaci lahayd. Maxaa la yidhaahdaa, fidno meeshay ka wadaan, faqashiniyay soo saarsadeen, faqashiniyay awalba diidanaayeen oo kursiga xoog uu Isaaq ku siiyey, oo ayaga faqashini wayba ka soo horjeedeenba inuu dhulkaas sheegto, laakiin Ilaahay waxay ugu sugnaatay inay Isaaq u hiiliyeen ee xildhibaan ka siiyeen baarlamaan. Sool iyo Sanaag iyo Caynna ay taagan yihiin. Sanaag awowgaya ku duugan Sheekh Isxaaq bin Axmed, ninna awowgiis dhuluusa lahayn kuma duugato. Inta ay ka deganaayeen Sanaagtana way haystaan, oo waa Baran iyo Laasqori oo Puntland ayba hadda ka tirsan tahayba, cid u baahan ma lahan, dhaqaalo cid kama soo galo. Dhulkoodiina waa shiteen oo dhuxulay ka shigteen oo saxaray ka dhigteen. Qaatuma waxaan leeyahay nimanka la dhaho hadda Garaad dagaal ku dhawaaqay oo wax caaqiba inuu leeyahay ilama ahan. Dhulkaana waa lala degan yahay oo dadaa Ilaahay ku manakeeyey qaybtooda. Aniga hadda Muuse Biixi maanta taladayda hadduu yeelayo waxaan dhihi lahaa gobol.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Su-aal haddaan ku weydiiyo, raalli noqo, waa lagula xisaabtamayaa. Dhulbahante ma waanu deganayn Sanaag, gobolka Sanaag?
Ma degana, ma degana, tuulaa la sheegaya ee
Dhulbahante ma waanu deganayn Foqo Fuliye tuulada la yidhaahdo? Ma waanu deganayn Dhulbahante?
Okay, tuulo adigoo degan, hal tuulo adigoo ka degan, gobol dhan ma sheegan kartaa? Marka su-aashaas adig ku weydiiyey.
Waaya, adinka haddaad tihiin marka Isaaq, Isaaq baad u hadlaysa hadda. Waxaa degan Sool iyo Sanaag iyo ma arkayse macnihii waxaa degan qabiilaad fara badan. Keliya ma degana Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qolada la yidhaahdo Isaaq keliya ma degana, qabiilaad fara badan baa degan. Faqashiini oo Hawiyaa degan, waxaa degan Gurgur baa degan, Magaade ayaa degan, Ogeyslabe oo Hindi ah ayaa degan, waxaa degan Gabooyaa degan, waxaa degan Surre qole ay dhahaan oo ma arkayse macnihii Dir ka tirsan, waxaa degan Carab baa degan, waxaa degan ma arkayse Gahayle ayaa degan, waxaa degan Siwaaqroon ayaa degan. Marka qabiilaadkaas tirada badan iyo kuwo kaloo hadda aanan sheegin, ma u ogoshihiin xuquuqdooda? Ilaan Dhulbahanta hadda waxay leeyihiin annagu dadkii deegaanka oo dhan waa shirnay, aayaheenaan ka tashanayna, waxbaan u ogolna. Ma ogoshihiin dadkaasi qaarkood aan Daaroodka ahayn, Digil iyo Miriflaha ahayn, Hawiyaha aan ahayn, beeshanaad aan ahayn, oo qaarkood xataa Hindi asalkoodu yahay, oo hadda macnihii Dhulbahante la fadhiya, wax la qaybsanaya, adinka ma u ogoshihiin macnihii xuquuq haddaad tihiin Isaaq?
Annaga cid kasta oo degan xuquuq horta waa u ongolnahay, laakiin meesha taallaa waxay tahay, aboowe, adiga maanta kaba soo qaad, waxaan kula deganahay Koonfur Galbeed. Hadda fiiri, Biyomaalaa kula degan oo Diraa kula degan, soo maaha?
Ha.
Haddii aan dhaha ka waran aniga oo Dir ah oo Shabeellada Hoose degan oo Jubbada Dhexe degan oo Jubbada Hoose degan, haddii aan dhaha ka waran iima qalmo Lafta Gareen inuu i xukumo, qalad miyaa mase sax waay? Digil iyo Merifle, beesha Raxan Weyn iima talin karto oo aniga iimaba talin karaanba haddii aan ku dhaho ma u qalda anoo Dir ahaa maanta kula hadlaayo?
Maya.
Anoo Dir ah oo weliba anig
Ma wada degannahay, waa wada tashanaynaa, waxaan wax u qaybsanaynaa sida dhulka macnihii loo kala degan yahay ayaan wax u qaybsanaynaa.
Waa si haa, waa ii ongoshahay inaan sidaa dhulka u degannahay aan wax u qaybsano, waa ii ongoshahay.
Qof walbaan u Xisaabaan ogolanay.
Ma fahantay? Yes, dhegayso, ilaa iyo hadda
Adinka Isaaqa xisaab ma ogoshiin? Su-aasheeda ka jawaab, intaanoo qabiil iyo kuwo kale.
Annaga Isaaqa cid allaale ciddii noo meesha degan oo tiraahda xaqeennaa naga maqan waan u ongolnahay, laakiin walaalle waxa meesha taaganaa waxay tahay ii door iima talinaayo. Nin sinaantaada diiday diid sarrayntiisa. Waxa la isku haysta maamul ma aha, waxa la isku haysto oo la leeyahay annaga haddaan hartin nahay Isaaq nooma talinaayo. Ma fahante?
Maxay
Maanta hadduu nin madaxweyne ah
Haddii adinka aydan wax diidanayn, maxay ku timaaday khilaafkan ama fawdadan? Maxay ku timaaday?
Fawdadan waxay ku imaatay oy salka ku haysaa ciidamada Maraykanka iyo dowlado badana waxay ku samaynayaan dhoolatus Berbera oo ciidamadii qaranka Soomaaliya ay ka mid yihiin, oo Danab ay ka mid yihiin, oo Gorgor ay ka mid yihiin. Bal ninka kuleh anigoo ongolaaday oo gooni isu taag ongolaa ahaa oo dowladda madax bannaan 90-kii Soomaaliya ka go'ay 91-kii aan waxaan ongolaaday calankii Soomaaliya in Berbero dhoolatus looga sameeyo, ayagina waxay taagan yihiin in ay carqaladeeyaan. Waa arrin siyaasadeed. Soomaali diid weligaa ma maqasho? Ciidamadii Soomaaliyana Berberay dhoolatus ku samaynayaan, adigana Soomaali diidaa tahay oo Laascaanood iima joogaysid. Gaalka dil gartiisa sii. Ani haddaan qaldanahay, maanta ummadda Soomaaliyeed Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo maxaa la yidhaahdaa Hawiye iyo beelaha shanaad gar ha loo dhigto. Reerkan Daarood gar ha naloo wada dhigo. Dir iyo maxaa la yidhaahdaa Daarood gar ha loo dhigo. Wiilka shaatiga calanka Soomaaliya wata Berberow bisha labaad ku samayn doonaa, maxaa la yidhahdaa, dhoolatus. Haddana waxaa lagu leeyahay waa Soomaalidiido, waa ku jihaadaynaa. War waxaan la degaa Buuhoodlaan la degaa, maxaa la yidhaahdaa, Sanaagaan la degaa. Waxay taagan yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, tuulay ka degaan, tuulo. Ma fahante? Waxa waay waa sadbursiga, waa Jubbaland oo kale, waa Jubbaland. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Jubbaland ma Kismaayo basaa? Ma Kismaayo basaa Jubbaland? Beelihii Jilib deganaa ma ongolo, beelihii caanaha keenaayay cawramadaad ogayd sida loo galo maxasti laga laayay oo ay Daarood oo dhan iskugu tageen, ay saqiiro xataa sawiradoodiyaa lahaayaa. Baarlamaanka Soomaaliya bi kama dhihin, jawaab kama bixin. Waa ogayd beeshi Jareer Weyne ugaaskoodiyaa la dilay, Gaaljecelaa la dilay, waxaa la dilay Biyomaal suldaankoodiyaa la dilay. Haddana Kismaayay ka dhex dhaaranayaan, ilayidhi Irdoor ha la laayo, Irdoor ha la laayo. Jigjigay ka soo dhaaranayaan. Aniga waxaan aad 100% waxaan soo dhawaynayaa arrinta inay Dir iyo Daarood isku beddesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jigjigaan qabsanaynaa. Jigjigana asalkeedii annagaa lahayn. Waxay ahayd Howda reserve areay ahayd. Dadaa waxay ku leeyihiin haddii dhinacaas een Ogaadeen idinka soo galo. War Ogaadeen waa laga shisheeyaa, Ogaadeen caloolow ku jiraa, Ogaadeen ajnabi lama degana. Ma fahantay? Ogaadeen gure iyo gargare iyo jeerse iyo balaayo dhanaa ka dambaysoo Dir ah.
Way.
Inay soo galaan waa soo dhawaynaynaa dagaalka.
Macnihi hadda hadalka aad leedahay waxaa macnihii saacadihii ugu dambeeyey jiray abaabul baashii in ay sii xumaanayso oo ma arkaysa macnihii qabiil qabiili annaga aan ka digayn hadda baashii inay afka saartay oo ma arkayse macnihii beelaha qaar in ma arkayse oo Daaroodka xaggooda inay hadda isu gurmanayaan, beelaha Direed hadda oo shalay isdiidanaa inay isu gurmanayaan ama Isaaq dheh. Marka waxaasna waa ka dignay. So hadhowdii marka macnihii colaadan Laascaanood meel ka baxsan soo ma tegi rabto?
Colaadda Laascaanood way ka tegaysaa, Soomaali Galbeeday tegaysaa, Jubbooyinkay tegaysaa, gobollada dhexay tegaysaa. Waay dheh, annagu Dir haddaan nahay duulaan ma naqaan. Weligaa iyo Allahaa Dir inta duushay dhul islaameed qabsatay taariikhda ma aragti, taariikhda ma aragti.
Ku soco.
Dir weligeed qalad iskuma raacin. Dirtuna way kala baahsanayd, war iskuma haynin, laakiin dhawaaqan hadda annaga weji weyn noo furay, Dirtii isku soo dhaweeyey.
Laakiin Dirta hadda aa ka hadlaysid, Surre wuxuu degan yahay Sool iyo Sanaag, Dhulbahanta gogosha u dhigay inuu fadhiyaa sida la sheegay.
Fiiri, Ma fadhiyo, waa beentood, waa beentood. Arrinta hadday dhihi lahaayeen dadka degaankan shir u qabanay, hadday dhihi lahaayeen Habar Jeclaa raaci lahayd, Habar Yoonisoo Muuse Biixi ku kacsanaa raaci lahayd, dadka dhanaa raaci lahaa. Ma fahantay? Laakiin diyaadaarooda hey, Jigjigaa laga soo qayliye oo Gaarisaa laga soo qayliye oo Kismaayo marti lagu yahaa laga soo qayliye. Waxaa fahantay soomaan? Yaala Goob Weyn, yaala Jilib iyo Jamaame, aawo dhulkii Waamo? Soo maanta Daarood ma haysto wax badsan, wax beelay leedahay. Aniga waxaan kuu caddaynayaa oon aniga caawa kuu caddaynayaa ilaa Mooyaale, ilaa iyo Dirir Dhabe, ilaa iyo Laasaleed in diyaar la wada yahay, diyaar. Jeersa iyo Gurgura iyo Akishana waxay ballan qaadeen Jigjiga dhexdeeda inay ka bilaabayaan.
Laakiin
War Ilaahay baan kugu dhaariya haddii lagu yidhi anigoo Dir ah.
Laakiin macnihii si kastoo qabiil loo booriyo, Puntland waxay dhaheen annagu dagaal kuma jirno. Waayo, ma arkaysa macnihii dagaalka aad u galaysaan idinka?
Maya, Puntland, madaxweynaha Puntland wuu sheegay, Cabdullaahi, ninka madaxweynaha u ah Puntland, anigu waxaan rabaa inaan isku soo sharaxuu dhahay madaxweynaha Soomaaliya, Dirna codaan ka rabaa, ma rabo dagaal beeleed, anigu ma rabo, afcad uu ku yiri. Laakiin reerka la celin waayey oo boosha isku soo tuuray waa ogaadeen. Waad u jeeday dagaalka maalintii ka socday Laascaano, waxay ka socotay dhulkii Gerikombe, Gericombaa dabada laga jafaay, ma fahante? Waxay xataa xiriir la sameeyeen Canfar, Canfar oo tiri Daaraadka Canfar xiriir la sameeyey oo yiri dirta Jeerse ku soo qaada weerar, ma fahantay? Way diidda Canfar, waxay tiri annaga iyo Dir waa degaanaa naga dhexeeyo, dowladaa naga dhexayso, nimayow idan ma rabna balaayadaa raadinaysaan. Abay Axmedna guddiga Dirtaaha u tagay oo ogayow Dirta waxay ku leedahay wasiiray ku leedahay. Ina Cagjar waa baxaayaa, taas iga qor maanta, Ina Cagjar wuu baxaayaa. Ciidamadii New Booliska xataa kala jabay oo qabiil u kala jabay. Waxaa fahantay soo maaha? Af cadna reerkaa Dhulbahanta waxay ay baahiyeen ciidamadii Turkiga lagu soo tababaray qaybtoodii ha soo baxaan, ogow Diraa ku jirtee oo Wardaayaa ku jirta oo Suraa ku jiro oo Biyamaalaa ku jiro oo Garaa ku jiro oo Gurguraa ku jiro. Marka arrinta sanadkan T 91-kii jannay noqonaysaa, dhulkuna waa Somaliland. Dhulbahante hadduu u baahan yahay ha guuro.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu adoo magaca Isaaq ku hadlaaya, ma aqoonsan tahay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn saddex gobol inay tahay oo Dhulbahanta iska leeyahay? Ma aqoonsan tahay mise ma aqoonsanid?
Wax SC la dhahaa ma jiraan. Ceergaaba xaggee, Sanaag xaggay ka degaan? Sool waa lala degaa. Buuhoodlana waa laba qayb. Bal fiiri ninka ku dhahaya aniga Daraawiishaanahay, aniga Soomaaliyaan xureeyey, oo Buuhoodlana ay qaybna Etoobiya tahay, qaybna Soomaaliya ay tahay, oo guul sheeganaya hadda inuu Soomaaliya wax u qabtay, uu Soomaali xureeyey. Aa maanta Buuhoodlada ay kuleeyihiin mujaahidiina ka soo baxdaan.
Mee saddex gobol baa ku astaysan SSC, Sool, Sanaag, Cayn. Haddii aadan aqoonsanayn saddex gobol, Dhulbahanta meeqa gobol baad u aqoonsan tahay inuu leeyahay adoo Isaaq ah?
Dhulbahanta Soolsha naftirkeeda magaalada la dhaho hadda ay dagaal ka socdo Laascaana basay ka degan yihiin. Inta kale Isaaqaa degan.
Ma waanu Dhulbahante lahayn Taleex oo xaruntii Daraawiish ah iyo Xudun? Ma waanu lahayn saddexdaasi degmo?
Taleex waa Tog Dheer, Taleex waa Tog Dheer, gobolkii Tog Dheer ay ka tirsan tahay.
May, laakiin Dhulbahanta soo ma degana Taleex, Sool?
Taleex waa lala degan yahay, keligood ma degaan, waa la Habar Yoonisaa la degan.
Waayo, ma arkayse Xudunna soo Dhulbahanta keligiis ma degana?
Walaalo macano, ani tuulooyinka si fiican uma kala aqaan, laakiin inay saddex magaalo ay degan tahay maanta haddaan ba ogaaday.
Aniga waxaan ka hadlayaa Saddex degmaan ka hadlaya. Sool waa afar degmo. Waa degmada Cayn, waxaan dhihi lahaa waa degmada Caynabo, waa degmada Sool, waxaan dhihi lahaa Laascaanood, waa degmada Xudun iyo Taleex. Afartaas degmay ka kooban tahay. Waxaan ognahay in Xudun degmadaasi iyo degmada labaad ee Laascaanood iyo degmada saddexaad Taleex in Dhulbahanta ay iyagu degan yihiin, iska leeyihiin, Caynabana ay la degan tahay. Taasi ma beenba?
Caynaba iyo Xudun waxaa degan Habar Jeclo.
Waay, Meeqa gobol baad u aqoonsan tahay Dhulbaanta inuu leeyahay, adoo Isaaqa, aqoonsiga gobollada uu leeyahay?
Aniga gobol uma aqoonsani, laakiin degmooyin aan u aqoonsanahay. Gobolka Sool oo caasimadiisa ay tahay ee Laascaanood ay leeyihiin, ma lahan degmooyinka hoos yimaada. Sanaagna haba sheeginba, hal ay xataa ayaga leeyihiin xataa ma joogo.
Waay.
Ey iska dhaaf bilow aadi kaleete.
Laakiin annaga waxaan ognahay Dhulbahanta inuu Sanaag ka degan yahay, Fuqo Fuliyo tuulada la yidhaahdo ayuu degan yahay Sanaag.
Waa tuula laba guriyaa ku taalla, xataaba guri saddexaad male. Marka adiga fiiri.
Waay.
Adiga ma u ongoshahay? Adiga ma ongoshahay gobolkaba soo qaadba, ka soo qaad Shabeellada Hoose, ninka ku yidhaahda aniga waxaan deganahay Qoryooley, waaba magaalo wey Qoryooley, laakiin ka tag meel yar, ninkii ku dhaho Shabeellada Hoose oo dhan ma sheegan karaa?
Maya, ma sheegi karo. Waa xisaabaa imaanaysa, waa in lala xisaabtamo. Waxaan rabaa gobolka Sanaag yaa u badan? Ma Dhulbaantaa u badan mise Isaaqaa u badan?
Isaaqaa u badan.
Gobolka Sool ma Dhulbaantaa u badan mise Isaaqaa u badan?
Isaaqaa u badan.
Laakiin gobolka Sool waxaan ognahay inuu Dhulbaanta u badan yahay, haddii afar degmo, saddex degmo ka mid ah Dhulbaanta uu degan yahay.
Laba, no, labay degan yihiin, labana Habar Jeclaa degan.
Waaya, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Telefon baa isoo macnihii waalaaya, si aan jaanis u siiyo qof kale.
Aboowa, waxaan kusoo gabagabaynaa bahasha ha la daaroodiyo, bahasha ha la fidiyo, bahasha hoogayay ba'ayayda ha lagu wado, ninkay u daran tahay ha la arko. Aniga inay Laascaanood furin noqoto waa ku faraxsanahay, waay dheh.
Ma waxaad Ma waxaad ku faraxsan tahay shacabka Laasacaanood oo macnihii guryahooda jooga in furin ay noqoto la ay barakacaan?
Sanaag.
Maa ku faraxsan tahay adiga?
Waa ku faraxsanahay oo ninkii nabadda diido colaad raadiyey. Walaalo, ma hadda bal adiga question aan ku weydiiye, maanta Koonfur Galbeed yaa madaxweyne ka ah? Su'aal dadka Soomaaliyeed hanaga faa'iidaani, yaa madaxweyne ka ah? Lafta Gareen soo ma ah?
Waa la ogyahay, ku soco, adi hadal dhama.
Haye, anigoo dira maanta dhib maan qabaa? War madaxweyne ku-xigeen isiiyoy, war madaxweyne ku-xigeen isiiyoy maan leeyahay. Ma iga maqashaa? Dadka Soomaaliyeed waa isku
Waay, walaasha iyada ah qadka ayaa ka go'ay. Ee ma arkayse, waxaan rajaynayaa dhowr qofood baa soo wactamaya. Ma arkayse, janis aan siin doonaa qof kale insha Allahu tacaala. Gabadhaasi waxay ka soo jeedaa, sida ay sheegtay, Isaaq. Dad baa waxay dhahayeen luuqadeedu Isaaq uma eka, kuma xidhna luuqad. Dad badan oo Raxaweyn u dhashay oo may aan ku hadlinaa jira. Luuqad ma ahana, waxaa weeye qofka qabiilkiisi u dhalasho waayo. Dad Soomaaliya waxaa jira aan ku hadlin afka Soomaaliga, Shiinees iyo Jarmal iyo Burtuqiis ku hadla, laakiin qadiyadda ay wadato waxaa weeye Isaaq waaye. Hadda macnihii hadalkeedana waa dhegaysateen, turjumaanna uma baahna. Laakiin waxaan ognahay colaadda in ay sii fidsamayso, abaabul fara badan inuu jiro. Annaga laakiin nafsadeena waxaan ka dignay maalmo ka hor macnihii qabiilaysiga, qabiilka in la isu yeero, reer hebelow, reer hebelow, qadiyadan in laga gediyo, qadiyadan ma arkaysa in laga dhigo macnihii aaya ka tashiga dadka Laasacaanood. Haddii iyagu ay fariisteen in guryahooda loo banneeyo, dulmiga laga daayo. Dadka kale ee ma arkaysa macnihii banaamada ka qaylinaya reer hebelow dhahaayana in ay joojiyaan, aysan wax taraynin, because reer hebel reer hebel ay dhashaa hadhowdiin ilaa ay Geeska Afrika. Waxaa weeye Soomaali meel walba ay degan tahay way is cunaysaa marka ugu dambaysa. Waxaan jecelahay inaan ma arkaysa soo dhaweeyo walaal 30 jeer ku dhawaad isoo wacay, inaan jaanis siiyaan rabaa, isagana uu hadlo. Hallow.
Asalaamu calaykum, macalinka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, dhowr jeeraa soo wactantay, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Haa, dhowr jeer aan soo wactamay. Waxaan rabaa inaan ku daro gabadhii hadda hadlaysay baan dhegaysanayay, maxaa la dhahayaa, ka soo jeeday argagixisada SLM ee haddeerta Laasacaanood, maxay ahayd toy, dowladda Khaatumo, maamulka Khaatumo kula dagaalamayso.
Annaga ma ogin inay argagixisan yihiin, adaa yidhi.
Adiga maxay ahayd toy, iyada way hadashay, magac bay adeegsatay, anigana magac baan adeegsanayaa, inaa anigana magacayga ii dayso waa jeclaan lahaa.
Haye, ku soco.
Marka maxay ahayd toy, gabadhaas ka soo jeeda argixisada SLM ee hadlaysay horta maxay ahayd toy, waxay tiri Ceeri Gaabo, waxay tiri Dhulbaanta waxba kama dego. Been bay sheegtay.
Ceerigaabo waxaa dega Warsangeli iyo Dhulbahante oo arti ah baa isla dega. Hal xaafad oo yar baa waxa ka degaan qabiilka la dhaho, maxay ahayd toy, qabiilka iyadu sheeganaysa ee haddeerto maamulka argixisada ku dulman, waaba ku dulman yihiin kuwaas, waaba la gumaystaaye. Anigu hadday laandheeraha oo ay ahaan lahayd, maxay ahayd toy, dalka hadda ka taliya ee Habarawal hadday ahaan lahayd, si fiican baan ula dhigdhigan lahaa. Laakiin iyadu waxayba tahayba, wayba dulman tahaybo, waaba dulman tahaybo. Maalin walba waxaa lagu dhibaateeyaa oo maxay ahayd toy lagu kufsadaa Hargeysa iyada iyo
Adigu magaca Dhulbaanta miyaa ku hadlaysaa mise magaca Daarood?
Anigu magaca Dhulbahantaan ku hadlaya. Marka anigu Dhulbahantaan ahay, Daraawiish baan ahay anigu. Maxay ahayd toy, Muuse Biixana jawaab waan siiyaa oo tan aan hadda siiyey ilaa Hargeysiyo Burco ay ka barooranayaan, maxay tahay baan ku dhigay. Laakiin iyadu intaa in leeg xataa iskama celin karto. Anaaba maanta u hiiliyey oo ay ku faraxsan tahay inaan maanta Muuse Bixi uga hiiliyey, iyadoo dulman oo sheeganaysa, maxay ahayd toy, Garxejis sheeganaysa, Habaryoonis bay sheeganaysaa. Anaaba hadda magaca u weyneynaye, Garxejis ay sheeganayso. Marka waxay tiri waxay ka degaan bay tiri, maxay ahayd toy, meel bay ka degaan. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay salaad, maxay tahay, salaad oo cisha iyo aan soo weysaysto. Ilaahay igu ogyahay hal magaalo oo yar oo Qorilugud la yiraahdo, Qorilugud oo ay shaaha qoryaha ku karsadaan oo qiiq maalin walba ka baxaayo oo jidka aan sii marnaa markaanu Burco u soconno bay ka degaan, oo Habar Jeclo cidda la yidhaahdaa degto, iyadu meelna kamaba degtaba. Inta kale oo dhan waa Cayn, Dhulbahantaana dega. Maanta haddii iyadu maamul goboleedka ay tahay ay ku adkaysato oo maamul goboleedkeeda ay soo sheegato, anna aan maamul goboleedkayga aan soo sheegto Khaatumo, maxay tahay, anaa ka dhul badan, iyada dhul ma haysato. Xataa maamul goboleed xataa wallaahi baan u qalmin oo Ilaahay igu ogyahay haddaanay guda biirsay aanay dhihin waan kugu darsanaa. Ilaahay igu ogyahay inaanay maamul saddexda aniga degme aan haystee, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xataa ma haysato, xataa ma haysato, iyadoo Isaaq oo dhan sheeganaysa. Marka maxay ahayd anigoo aan jeclay naag dulman oo Garxeejisa oo maalin walba ba'ayey ba'ayayda haysa oo suuqa saa lagu dildilaayo oo maxay ahayd toy cidda laandheeraa u sheegatee, anigu maanta aan laangaabka ka dhigay saa ugu joogjoogsanaaye Habarawal ay iyada u laandheereeyaan, iyaday laandheerow oo u laandheereeyaan. Marka iyadoo dulman 32 sano aanay weligeed Somaliland meella xataa saa uga qabanina, saa u yuusaysa, saa u yuusaysa maamulka Somaliland, kursi aan weligeed ku yeelanin, inay maanta Dhulbahante, inay maanta dhul
Su-aal haddaan ku weydiiyo, masiiriga haddaan u noqono, isla su-aashii gabadhaas aan weydiiyaan ku weydiin doonaa insha Allah, raalli noqo.
Ha. Ha, way weydiinaysaa.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn saddex gobol miyaa u aqoonsan tahay mise saddex gobol maan 18-kii gobol ama sideeddii gobol haddii loo noqdo si waaqaca annagoo u hadlayna?
Gobol oo juus ah, haa, saddex gobol oo juus oo aan wada dego baan maxay ahayd toy bay tahay saddex oo aan u aaminsanahay, saddex gobol oo juusa.
Laakiin dalka macnihii sideeddii gobol iyo 18-kii gobol baa lagu bineeyaa. Haddii macnihii caadifi aan xagga iska dhigno, sideeddii gobol iyo 18-kii gobol Cayn iskuulka markaan dhiganayo kuma aanan soo dhigan. Xaggay kaga jirtaa? Ummadda u sheeg.
Cayn waaba meesha, maxay ahayd toy, waxay uga jirtaa, maxay ahayd toy, marka Tog Dheer, qaybta Tog Dheer ay uga jirtaa. Marka Tog Dheer marka la yidhaahdo oo maxay ahayd toy ay tahay magaalada la yidhaahdo Burco, inta ka hooseyso oo dhan Cayn la isku dhahaa.
Waay, laakiin
Inta ilaa iyo waxay kilalka shanaad ee
Laakiin annaga iskoolaan dhiganay, inkastoo jaahil aan nahay, sideeddii gobolna waa la yaqaan, 18-kii gobolna waa la yaqaanaa. Soomaaliyana saasay wax ku qaybsataa. Marka Buuhoodle ayaa hadda macnihii loo yaqaanaa Cayn saan rajaynaayo. Buuhoodlena waa degmo ka tirsan Togdheer, sideeddii gobol iyo 18-kii gobolba qayb ka mid ana Etoobiya waay, labada dhanna waa isla degtaan. Laakiin degmo keligeedba waanay ahayn haafkeed Caynta idinku aad la baxdeen 18-kii gobol ka mid maan Soomaaliya sideediiba marka runta loo hadlo.
May, waa ka mid.
Waa ka mid Cayn. Maxay tahay, waxaa hoos timaada
Noo sheeg siday uga mid tahay, noo sheeg. Aniga waxaan soo dhigtay sideedii gobol, waxaan soo dhigtay Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir, Hiiraan, Mudug, Majiirtiniya, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. 18-kii gobolna waxaan soo dhigtay Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag Bari, Nugaal, Galguduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Banaadir, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, Bakool, Bay. Xaggee ka soo gashaa Cayn gobolkaas?
Dee waadan, maxay tahay, waxaa laga yaabaa inaadan adigu inaadan maqalin, laakiin way soo gashaa. Cayn baa la yidhaahdaa. Caynna waxay kusoo gashaa, caynna waxaa hoos yimaada intaas oo gobol oo Caynaba ka mid tahay. Maxay haytoy oo wadamo badan oo aadan aqoon baa jirta oo maxay haytoy Qurufadhi ka mid tahay oo Tog Dheer, Tog Dheer xataa haddii Tog Dheer, Tog Dheer oo dhan baa soo raacda.
Wadamada aanan aqoon iska dhig xagga. Sool iyo Sanaag iyo Tog Okay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Bar ee degmooyinka iskuulaan ku dhigtay aniga, macnihii la igama sheekaynaayo, way ila tahay mana bowsan.
iyo Cayn.
Iskuulaan ku dhigtay meeshaana masiiri baa looga hadlayaa. Waxaan rabaa sideedii gobolna waa kuu sheegay, 18-kii gobolna waa kuu sheegay. Waxaad iisoo gelisaa meesha Cayn 18-kii gobol ay kaga jirta, bes ii sheeg.
Cayn waxay kaga jirtaa horta markii u horreey, markii hore horta Tog Dheer bay raacsanayd, ma fahamtay? Oo Tog Dheer marka la yidhaahdo bay Cayn soo raacaysay, laakiin haddeerto Cayn iyadaa sideeda u taagan oo degmo laga dhigay oo intaas oo maxay haytoy wadan soo hoos yimaadaan iyada.
Waay, waxaan u garanay marka Buuhoodle oo Togdheer, degmo Buuhoodle la yidhahdo oo Togdheer ka tirsan, qeybna Etoobiya raacsiisan, in gobol idinku aad u aqoonsateen, laakiin 18-kii gobol aanay ku jirin sida hadda aa sheegaysa.
May, annaga keliyaana umaanaan aqoonsanin ee waa loo wada aqoonsan yahay, maxay tahay, Aadanow. Waayo, maxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh markuu hadlayay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa loo aqoonsan yahay, maadaama oo maxay ahaytoy wadamo badan oo aad u badan oo adigu hadda aadan, maadaama aadan meeshii aadan arag oo degaan u ahayn, aadan aqoon aadan u lahayn, ay hoos yimaadaan. Way noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa gobolka Sool la yidhaahdo, haddaad tahay Dhulbahante, gobolka Sool la yidhaahdo Isaaq ma idinla degan yahay mise keligiinaa degan?
Keligayaa degan gobolka Sool la yidhaahdo. Isaaq nalama degana. Maxay ahaytoy, keligayaa degan. Waxaa nala deganun Fiqishini nimanka la dhahaayo, maxay ahaytoy, weliba Sool magaalo u dhowo waxaa la yidhaahdaa Cadhi Caddeeye, Cadhi Caddeeyey ka degaan. Maxay ahaytoy, marka Fiqishiniyaa nala dega, Madhibaan baa nala dega, maxay ahaytoy, Soomaalida kale oo dhan dee wixii maxay ahaytoy halkaa dege ee markaas wax ku yeelanaya way ku yeelanayaan, waana maxay tahay qaybtoodana waan ka siinaynaa. Iyo weliba dadkii aad adigu markii dhaweeto aad sheegaysay oo aad tirinaysay, wixii adigu halkaa dega ciday ahaadaan ha ahaadaan, dad xataa xataa waxaa dega dad oo Raxan weyn baa xataa degto oo maxay tahay wax badan deganeed oo sheegaysa inay dhowr iyo 20 sano ay deganaan, laakiin degaan ahaan kuma laha. Laakiin de wixii martiya ee annaga nala degan ee magaaladeena ku nool ee wax badan deganaa xaq bay ku yeelanayaan inay wax ka helaan.
Waay, si dadka wax u faa'iidaan, dadku wax u kala ogaadaan, Isaaq nalama deganaa tiri gobolka Sool. Caynaba Sool sow kama tirsana mise way ka baxsan tahay?
Caynaba waxay ka tirsan tahay Cayn.
Sool kama tirsana miya Caynaba?
Kama tirsana, Buuhoodlay hoos tagtaa, Dhulbahantaana degaan ahaan leh, Dhulbahantaana dega. Meel ay ka degto naagtii hadda, gabadhii hadda hadlaysay, naagiyaan dhihine, gabadhii hadda hadlaysay waxay ka degtaa meel yar oo magaalada la yiraahdo maxay ahaytoy, Sanaag. Sanaag magaalada la yiraahdo bay iyagoo Garxeejis ah ay meel ka degaan.
Waxaan iskuul kusoo dhigtay inay ka tirsan tahay gobolka Sool, Soolna uu afar degmo yahay: Xudun, Taleex, Laascaanood iyo Caynaba. Haddaba Caynabana waxaan ognahay, aniga nafsadaydii Laascaanood waan tegey.
Lug baan ku maray, Caynabana waan maray. Markaad Laascaanood ka tagtid baa Caynaba la aadaa. Laascaanood inuu Dhulbahanto keliya degan yahay, iska leeyahay, Caynabana Habar Jecla qole la yidhaahdo oo Isaaqa inuu degan yahay ayaan ognahay. Marka adigana waxaa tiri, ma arkaysa, Isaaq maba degana, Caynabana ka mid maan Sool.
Maya, maya, Aadanow, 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 anigu maxay tahay daacad baan kuugu hadlayaa oo Ilaahay igu og yahay. Macnaa aniga haddaan Dhulbaante ahay, macnaa Burco anaa iskale. Maanta markii hore waan iska soo dabadeganay, laakiin Burco oo Ilaahay igu og yahay Dhulbahantaale oo dega, macnaa Burco waxa dhan, Burco, Caynabo, waxa dhan Dhulbahantaa deg. Maanta ay cilaamiyeen ee ay doondooneen ee Daraawiish ay ka raaraadiyeen ilaa Burcaa la soconaya. Meesha xuduudda Dhulbahantuhu uu leeyahay maxay tahay waa Burco. Nin kasta weydii, qof kastana weydii, waa Burco xuduudda Dhulbahantuu leeyahay. Xoogna kumay qaadanin, xabadna kumay qaadanin. Soomaali oo dhan ba isla degaysay, way iska dabadegaayeen. De waad maqli lahayd haddii dagaal halkaas ka dhaco, dagaal kama dhicin. Caynabana anaa dego, Fadhi bay hoos timaadaa, Cayn bay ka tirsan tahay. Waxa Caynaba loo dhaho bay ka tirsan tahay.
Gobolka Sool waan ka gudbaynaa. Gobolka Sanaag Dhulbaanto keligiis miyaa degan mise waa lala degan yahay?
Waa maxay ahayd, waa lala degan yahay. Harti dhinac buu ka degaa oo Warsangeli iyo maxay ahayd Dhulbahanta waa degaa. Oo maxay ahayd dhinacna waxaa ka dega, dhinac yarna waxaa ka dega iyada Habar Yoonis. Ma Habar Yoonis bay sheeganaysay. Marka in yaroo maxay ahayd Ciidagale iyo Habar Yoonis dhinac bay ka degaan.
Way
Maxay ahayd marka waa sida adigoo Gaalkacay oo kale camal.
Waxaa kaa faa'iidaan Sanaag waa shan degmo.
Baa loo
Degmooyinka uu Dhulbahanta degan yahay noo sheeg.
Degmooyinka Dhulbahanta uu degan yahay ee uu wada dego, wuxuu degaa maxay ahayd Sanaag.
Sanaag gobol waaye. Shan degmuu ka kooban yahay. Degmooyinka Dhulbahanta uu ka degan yahay Sanaag ummadda u sheeg.
Wuxuu degaa Yagoori.
Yagoori ma degmaa mise waa tuulo?
Waa adigu waa maxay ahayd waa tuulo hoos timaada adigu.
Waxaan rabaa degmooyinka.
Degmo.
Tuulooyin ma rabno, degmooyinka lagu xisaabiyaa marka ugu horreysa dadka markay masiir wax qaybsanayaan. Shan degmaan
Waa degmo Yagoori hadda degmo waaye, Yagoori degmo waaye.
Way noo sheeg degmooyinka Dhulbahanta uu ka degan yahay Sanaag.
Degmooyin aad u badan buu ka degan yahay, aad degmooyin u badan buu ka degan yahay oo maxay ahayd degmooyin aad u badan uu ka degan yahay oo aanan maanta aanan halkan aanan kusoo wada koobi karin.
Degmooyinka degmooyinka ha badnaadaan ama ha yaraadaan, Way qoran yihiin, noo sheeg, dhulkaaga sheego adoon lagu xaqirin. Degmadaas Dhulbahantaa iskale degan, taas Dhulbahantaa degan dheh, dadka u sheeg.
Maxay ahayd toy horta maye anigu horta waxaan ogahay oo aan si fiican aan u ogahay, maadaama oo anigu maxay ahayd toy marka u horeyso anigu aan toy kusoo koray magaalada la yiraahdo Buuhoodle iyo Cayn iyo aan intaas aan aad maxay ahayd toy u kala aqaano, laakiin anigu mar waa tegay magaalada la yiraahdo maxay toy Sanaag. Sanaag inta hoos timaada magaalooyin yaroo badan oo maxay ahayd Dhulbahantuu dego oo ilaa tobaneeya oo hoos yimaada maxay ahayd toy Sanaag hoos yimaada oo Dhulbahantuu dego ayaa jira oo aanan maanta inta aanan kusoo koobi karin oo hadda meesha lagu meelaha hadeerto lagu dagaalamayo ee iyaga looga sameeyey hadeerto gurmadkii oo dhan laga xiray ah.
Waxaa muhiim ah gobolka Sanaag Gobolka Sanaag waxaa tiri degmooyin badan baa Dhulbahanta degan yahay leeyahay. Degmooyinka Dhulbahanta uu iska leeyahay inta aad taqaanid dadka u sheeg.
Degmooyinka inta aan aqaano hadda inta kuma soo koobi karo, laakiin waayo aad bay u badan yihiin.
Okay, kuwa aad sheegi kartid magacyadooda sheeg.
Aad bay u badan yihiin inta magacyadooda maxay ahayd toy waa maxay ahayd waa soo diyaarin haddii la iga baahdo, laakiin waxaan ku ogahay inay ilaa maxay ahayd toy 10 meelahaas degmo oo maxay ahayd toy hoos yimaada magaalada la yiraahdo Sanaag inay degan yihiin.
Waaya. Ugu dambayntii marka,
Inay maxay ahayd toy magaalada la yiraahdo Ceeri Gaabo.
Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo.
Majority-ga, raalli noqo, majority-ga gobolka Sanaag.
Waa Degaa Ceeri Gaabo wuu dega.
May, majority-ga gobolka Sanaag dadka u badan macnihii waa ayo?
Waa Harti, Hartiya ugu badan.
Okay, ugu dambayntii marka maxaa kusoo gebagabaynaysaa hadalkaaga si lamida gabadhii kaa horreysay?
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Aadanow, Aadanow, waxaan kusoo gebagabaynayaa maxay ahayd toy, horta Aadanow, arrinkan Laascaanood waa inaad dhexdhexaad aad ka noqotid. Arrinkan Laascaanood reerkan hadeerto dhahayay horta waan go'aynaa, weligood horta ma go'aaya, horta maba go'i karaan boode. Hadda anigu dhulkaygii waan ka qaatay.
Macaan, aniga saxaafiyaan ahay. Inta daqiiqad ee gabadhii kaa horreysay siiyeen adna ku siiyey, haddaanan kaaga badinba dhexdhexaadaan.
Maya, igaba weli imaad siinin, Aadanow. Aadanow, wax yar baa ii dhimanaan rabaa inaan Dhamaysto wax yar.
Maya. Dhamayso. Waa kuusii wadaa weliba 6 iyo 17 daqiiqo ayaa hadashay hadda, welina waa kuusii fasaxaya, laakiin ani dhexdhexaadnimadeydii way caddahay, dhan maahay.
Okay, marka Aadanow, gabadhanay ha adkaysato. Iyadaa dagaalka maxay tay doondoontay, iyadaa dagaalka raaraadisay, libaax hurdaaya iyadaa isku taabatay. Annagu waxaanu ku ixtiraamanay raggayagii halkaas maxay ahaytoy masruufka yar ka helayay baanu ku ixtiraamaynay. Maanaan ku tirsanayn Somaliland. Haddaanu annagu Dhulbahante nahay, Buuhood gaar buu noo ahaa. Calanka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Muqdisho laga doortaa derbiyada, marba kii la doortaa derbiga nugu dheganaa. Maxay ahaytoy, Laascaanoodna saddexdaa nin ee ku jiray baanu ku ixtiraamanay oo aanu islahayn Dhulbahanta dhexdiisa yuu iskaga hor imanin. Saddexdii ninna hadeerto way ka soo jeesatay. Mar hadday ka soo jeesatayna annagaan ku jirin, calankayagaanu taaganay. Maxay ahaytoy, meeshiina ku dagaalamays yidhaahdeen, way ku dhammaadeen, waa ku dhammaadeen. Marka hadeerto markay wax kaloo ay sameeyaan garan waayeen bay deriskoodii intay ixtiraam deriskoodii iyo naagihii ay qabeen ee iyaga ilmaha u dhalay ayay ku mashquuleen, oo weyrixii iyo xanuunkii iyo xabadii aan ku soo sameeyey iyo maxay ahayd toy dadkan ka soo xasuuqay bay kula dhaceen. Marka maxay ahayd toy, nasabna maaha, anigu nasab baan ahay.
Daqiiqa ayaan kusii soconnaa, daqiiqad iyo bar baan ku siinayaa, 20 baa xiratay, hadal daqiiqad iyo bar soo afka.
Okay, haye. Marka Dhulbahanta waa nasab, waa gob, waxa weeyaan maxay ahayd toy, waa Daarood, waa dad nasab ah oo u dhashay nasabnimada. Annaga naagaha aanu qabno waa naagahayagii, annagay maxay ahayd toy noo sarrifmayaan, annagay noo dhalayaan, xumaan uma quurno. Wixii maxay ahayd toy annaga labadii reere markaas annaga deris nala ah uma wareegayno, laakiin annaga furintaa nalaga helaa. Ragga annaga furintaan, raggayaga iyo dumarkayaguba furintay istaagaan, iyo doorkana annagu furintaan kula guraynaa. Maxay tahay, laakiin iyagu deriskiibay dib ugu noqdeen markay cadeen. Marka waa laydinka saarayaa dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Khaatumaa dhalatay, cawriyina idinku ku heshiiya, oo weliba Garxejisow awal ballaangaab baa ahaydeene, bal haddeerto Habarawal, idinkii Habarawal baa isku soo hadhay. Maxay tahay, Habarawal bal waa taase, idinku iska celiyo, bal dhulka iska qaada, bal dhulka iska qaada oo cid ha u jawaabina, ha u hadlina idinkoo maxay tahay boon ah maanta, boon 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 idinkoo ah, cid ha u jawaabina oo meel ha soo qabsanina. Maanta waxaan wax la qabsan karaa anigu maxay ahayd toy nimanka la yiraahdo Habarawal. Habarawal baan anigu la qabsan karaayo, maxay ahayd toy la gorgortami karaa, laakiin anigu Garxajis lama gorgortami karo. Garxajis way iga hooseeyaan, tayda hoosteeday ku jiraan, lama gorgortami karo. Anigu naag Garxajisa inay iga hooseyso oo iga liidato oo la gumaysto oo anigu aan xoreynayaan u arkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay, 20 daqiiqo iyo sekeno ayaa
Adigaa mudan, adigaa mudan, Aadanow, adigana aad baa umahadsantahay.
Mise waa ku Caburiyey?
Thank you. Saada igu dhib may imaad caburine, jasaakalaa khayr, khayr Allaha ku siiyo Aadanow, Aadanow, khayr Allaha ku siiyaan ku yidhi. Aad iyo aadna waa umahadsantahay, waana dhammaystay. Thank you so much.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah oo u hadlaysay qabiilka Dhulbahante ayay macnihii meeshaas ku matelaysay, iyadoo u jawaabaysay gabar ka horreysay oo qabiilka Isaaq macnihii ay ma arkaysa matelaysay. Marka walaalayaal, waktiga waa uu nala dheeraaday, laakiin weli waxaa jira dad raba inay hadlaan.
Dadka raba inay hadlaan hadda kadib waa soo gaabin doonaa waktigooda, daqiiqada aan hawada saaxiibka ku nahay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad baa macnihii bushimaha macnihii cuncunaayo oo waxay rabaan inay hadlaan, laakiin muhiimadda waxay tahay meeshaan layskuma caayo, waalid lama caayo, diin lama caayo, masiir baa la goosan stuudiyahan. Haddii waalid loo dhaco ama ma arkayse macnihii loo dhaco, ma arkayse diinta ilaahiya iyo rususha, qofkaasi automatic annagu waa jarayna hadda kadib. Sidaas inaa ogaataan ayaan jecelahay. Marka waxaan rabaa in ma arkayse macnihii walaal Alxaq Liman Sabaq dhowr jeer isoo wacay in ma arkayse aan ka qabto. Walaalkaa isaga ah ayaan soo dhaweynaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaasi uu ku jira hadda qadka. Walaal, waktiguu koobaya, marka soo dhawow, maxaa ku daraysaa adiga ra'yigaaga?
Macalinow, aniga saddex su'aalood wataa. Aniga waxaan rabaa Soomaaliya, Soomaalinimada ma ogol yihiin?
Telefoonka ku dhowow.
Calankaas buluuga loo dagaalamayay, calankaas buluuga ma ogol yihiin marka hore?
Hadalkaaga adaa leh, fikradaada ku soco.
Calanka buluuga dadaa ogoleen oo rabaan maaragtay ayaga inay dadka calankii Soomaaliya ay diidaan. Yurub markay yimaadaan ay Soomaali isku dhiibaan, waxaan rahay Soomaaliya nahay ay dhahaan, ee maaragtay dadkaasna ay u diidaan. Qof bili-aadan ah oo Soomaali rabo, Soomaalina ah, waa in Soomaalinimada la siiyaa. Mideeda labaad, Dhulbahante, Boqoshini, Gabooye, maaragtay Warsangeli waxay ogol yihiin inay sheer noqdaan. Mideeda labaad, Yurubtaan ujeedid macalin, aniga xuduudka Jarmalkaan deganahay. Haddaan highwayga aan koro, waxaan korayaa Jarmalkii afka la galay, xariiqinay kala leeyihiin. Haddii ayaga calankaas cagaaran ay ku go'eenba, calankooda cagaaran labada xaafad ha kala xirtaan, sida Gaalkacyo loo kala xiroo kale, dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi ha loo kala xiro, ee dadka faraha ka qaadaan. Waa loo keensaday nabadda, waa loola yimid waddan nabadaa loo yimid. Waxaa la yidhi kaalaya aan maaragtay aan sheer noqono. Maanta aniga haddaan xoolo inta kuu dhiibto oon sheeraan nahay aan ku dhaho, macalinoo xoolahaygay aad inaad iga dhuminaysa aan ujeedo, oo inaa ibahdilaysa aan ujeedo, oo inaa madaxa iga garacaysa aan ujeedo, xoolahayga sii haddaan ku dhaho oo dhulka igu soo wareeji aan ku dhaho, dhibaato maa jirto?
Oo maya, xoolahaaga haddaad leedahay ku soco.
Dhulkan boos maxaa la dhihi jiray, dhul ay leeyihiin Dhulbahante iyo maaragtay intay leeyihiin, oo Warsangeli leeyahay, oo Fuqishini leeyahay, oo Gabooye leeyahay, bal ka baxo meel intaa istaagtiin waxaad tidhahdeen nala heshiiya, ama sheer ha nila noqdaan ama ha idi daayaan. Laakiin xoog, abiyuusnimo, yacni maaragtay dictatornimo, yacni meel adduunyada ee ka shaqeysa ma jirto. Haddii oo maanta dictatornimo uu qof wax ku qaada, Ruushka adduunka ugu quwada weyn, waxna Ukraine oo yar waxna waa kaa qaadi lahay. Ha ku xisaabtamaan Somaliland Soomaalinimada ha ogola. Hadday diidaan, AMISOM maanta Muqdisho kasoo degtay waa la jilcinaa, ayaga dhana waa la jilcinaa. Markii la jilci, Soomaalinimada ayaga ogolaanayo, jilcis oo baahan yihiin ayaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi.
Ma fahamta?
Walaal baa isagana qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd daqiiqadaha kooban?
Halow macalin, si fiican ma ii maqlaysaa?
Haa, soo koob laakiin 2 daqiiqo wax la mid ah.
Waa soo koobayaa. Horta waxaan rabaa maantayto inaan xaqa ka hadlo. Wax badan baan Soomaalida dulankeeda u dulqaatay, maanta loo dulqaadan mahayo. Anigu waxaan ahay nin Mareexaan oo Mareexaan u hadla. Ninkii shalay u hadlayay baan ahaa dadka ka xirxiran. Waxaa naga xirxiran dad 50 ku dhow dhow. Dadkanagii waa la baabiyey. Maanta waxaan rabaa arrintan Sool iyo Sanaag inaan ka hadlo iyo waxaan la leeyahay SSC. Horta waxa SSC la yihahda ma jirto.
Telefoon ku dhowow hadal.
Dhulbahante afar Haa, Dhulbahante dulankiina waan ogaaday.
Telefoon ku dhowow hadal.
Maanta runtaa idiin sheegahayaa. 24 saac baan idiin qabtay inaad kasoo jawaabtaan, waa kasoo jawaabi weydeen, raaligelin waad bixin weydeen. Idhegaysta marka. Sool iyo Sanaag horta wax la yidhahdaa ma jirto. Waxa dirirahayaana waa Puntland iyo Somaliland. Dhaqaalaha wax rasaasta meesha la geeyey kulli Puntland baa laga qaada. Ayaga samaayadda u dubaya. Ciidanka meesha ka dagaalamaya waa ciidankii Puntland. Anaa hadda idin xaqiijinaya, ciidamada Somaliland inta ka leexdaan dadkan Dhulbahante oo meelaha ka noololo shacabka ah, waa in ay inta daba maraan badda iyo birigaba ka soo galaan Garowe, waa inay gacanta ku dhigaan iyo Boosaaso. Taas baan u sheegayaa. Meeshaana waxa la yidhaahdo
Laakiin Puntland annaga warqaday soo saardhay, dagaal kuma jirnay dheheen, yaana la nabin.
Maxaad u leedahay Puntland baa dagaal ku jirta?
Waxaas dadka looma sheego. Anigaa og, adigaana og, dadkoo dhan baa og. Hubka inay bixiyeen baa la og yahay. Ciidanka ka dagaalamayaan mirmir u naqaanaa, waa ciidankii Puntland ka yimid. Maxaa la yidhahdaa, raashinka asagoo bisil baa loo keenayaa, hubka asagoo bisil baa loo keenaya. Ciidanku waa ciidankii Puntland, rasaastu waa rasaastii Puntland, hubku waa hubkii Puntland. Waxaas waxba yaan laygu sheekayn aniga, ma ahay dadka la isro. Hadda ka hor baa 2003-dii markii lagu dagaalamahayay Kismaayo, Kenyaatiga iyo ay ku dagaalamayeen Barre Hiiraale, Kenyaati iyo Un Alif oo isku dhanahaya Barre Hiiraale markay ku dagaalamayeen baa wuxuu yidhi Barre Hiiraale, annaga halkan waxaan ugula dagaalamahaya Un Alif nin la yihahda Xubnadoobe hogaaminahaya iyo Kenya. Markaasaa la yidhi Kenya kuma jirto. Wuxuu yidhi Kenya way ku jirtaa, madaafiicda waaweyn ayadaa ridaysa, ayaguna kuwa yaryar bay ridayaan, rasaastana ayagaa bixinaysa Kenya, dawadana ayadaa, waxaan u socdaa, raashinkana ayadaa siinaysa. Kuma jirto wax la yidhaahdo ma jiraan. Markii dambena wayba duqaysa Kenya, meel walba Mareexaan degan yahay, ciidankii Barre Hiiraale si duqaysay. Marka waxaas dadka looma sheego arrintan xaqiiqda. Markaan adna waad og tahay, cid kastana waa og yahay, mana cadays mana qarsana, wayba caddaysteenba in ay raashinka iyo saadka iyo samaayadda iyo wax walba siinahayaan, ciidankoodii yahay, hubkoodii yahay, wax walba inay siinahayaan waa cadda. Marka wax maahan qarsoon in marka lagu gaaro dad masaakiin ah oo muslim ah oo aan dhibaato geysan in inta la laayo darajo lagu gaaro iyo horumar ma dhacayso. Dadkii la laayay waxaa laayay dad Dhulbahanta ah iyo dad Puntland ka soo balka Majeerteen oo qolyahan Garowga fadhiya ah oo rabay in ay ku eedeeyaan Muuse Biixi. Caqliga saliimka ah inuusan ogoleyn waad og tahay. Bal adiga su'aal baan hadda ku weydiinayaa: ma Somaliland baa dili lahayd ninka ayada ay soo magacawday oo jiifka ah, ama maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, askariga ah, ama ma Somaliland baa dili lahayd? Ma disheen.
Waa su'aal, ku soco. Ku soco.
Waxaa dilay oo dadka saas u laynahayay waa Dhulbahante. Kaaga sii darana ma ogola in la sheego cidda dishay. Waa naqaanaa nimanka dilayna, annagaa magacyadooda keenayna. Nimanka dilay oo Dhulbahantee magacyadooda annagaaba sheegayna. Wixii aad heshaan baad marka Dhulbahante leedihiin. Inaad tira annagana ma aqbalayno.
Ma waxa sug sug. Ma waxaad leedahay dadkii lagu laayay Dhulbaahan Laasacaanood ee Dhulbaantaha la laayay isla Dhulbaantaha dilay maa leedahay?
Inaad tidhaahdaan. Dhulbahante baa dilay. Siyaasad xiran oo waxay ahayd ay isla og yihiin Dhulbahante iyo nimanka Garowga fadhiyo Puntland. Gacanta dishayna Dhulbahantay ahayd. Nimanka Dhulbahantoo dilayna waa sheegi doonaa.
Sababta Dhulbahante Dhulbahante kale u dilaya maxay tahay?
Waxay u dilayaan in meesha ay noqoto meel fawdo ah, la yidhaahdo dad baa lagu dilay, dadka la dilayna ay ku eedeeyaan Muuse Biixi. Wax marka ayagu kuma aysan tashan dacwadda ay dadka ku eedeynayaan mid suuragala inay tahay iyo in kale. Dacwad waxay la yimaadeen khaldan. Dadkii Muuse Biixi u shaqaynahayay ama maxaa la yidhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dirsatay miyaa Somaliland laynaysa? Bal aqliga inoo sheegayaan fiiri. Kaga sii darane, markii la yidhahdo hala baaro ayay waxay samaynahayaan mudaharaad iyo qaylo iyo dagaal. Ma ogola qof in la xiro, qof in la qabto, dadkiina waa la laynhayaa. Dantii ay rabeen waa kaa maanta. Waa kuwaa dadka laynahaya oo askarta Somaliland waa kuwaa shacab ma dilayaan. Waxay ku ayagiiba caddaynahaya, waxay leeyihiin askartu xabaday soo ridahayaan waaweyn mooyaane, waxay ku dhuumanahayaan taayirada baabuurta iyo dhufayskooda ku dhuumanahayaan ee xabad ma soo ridahayaan. Inay fidno wadaan oo dagaalka ayagu wadaan miyaysan caddaysan?
Waay
Yaa dhulba qolyaha sheeganahaya SSC iyo Puntland miyaysan caddaysan inay ayagu dagaalka wadaan oo askartii laynayaan, oo maxaa la yidhahdaa, askartuna ay xabado nin xabad lagu ridahayo wuxuu leeyahay isdifaac oo marmarba xabad ridi.
waay, laakiin laakiin su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Laasacaanood inuu Dhulbaanto leeyahay, Dhulbaantana gurigayga iga baxa uu leeyahay, sidaasi xabadda ay ku socoto miyaan isku diidannahay? Qofka soo gurigiisa in looga baxa maahan.
Haa haa, anaa kugu diidan. Dhulbahantee Laasacaano waa leeyahay, laakiin xabadda waxa wada waa asaga. Ciidanku xabad ma wadaan, wax xabadoo ay ridahayaan ma leh. Waa kuwa caddaynahaya iyagu oo leh ciidanku markii aan anagu weerarno ayay xabada kor u ridahayaan, ee ha joojiyeen xabadaha ay ridahayaan. See u joojiyeen? Adaaba weerar ku ma ka joojisa xabadda? Dadka la laayay oo ay dadka ku eedeynhayaanna in la baaro ma ogola, in qof loo soo xiro ma ogola. Ayagaa qaylanahaya, ayagaa mudaharaadahaya, ayagaa askarta dhagax tuurahaya.
ay xaqiiqda lasoo taabto ma ogola. Haddana waxay ku eedanayaan Muuse Biixi. Ma iskeenaysaa? Isma keenayso, waa la ogyahay. Waana Muuse Biixina waa ogyahay, Jamhuuriyadda Somalilandna way ogtahay, adduunkuna wuu ogaan doonaa, waana la baarin. Ragga dilina waa la yaqaanaa, haddana qaar baa qaar la yaqaanaayoo la hayaa magacyadooda.
Laakiin annaga waxaan Magaalada Laascaanood inuu Dhulbaanto leeyahay, madaafiicna lagu garaacay, hooyo umul ah, ma arkaysa maati inay ku dhammaatay.
Waana lasoo bandhigi doonaa.
Marka xabaday ridaayaan ciidamada Somaliland oo faataxa ma akrinayaan iyaguba.
Anaa kuu sheegaye, madaafiicda waxa ridahaya waa Dhulbaanti. Suugaga ay ka soo qaateen Garowe baa yaalla, waxaa yaalla taransatiyaasha ka soo qaateen.
Macnihii Dhulbahante ma Magaaladiisi intuu kusoo jeesto oo meesha Somaliland ay kasoo dagaalgalayso uu tago miyuu xabad kusoo ridaya magaaladiisii? Say suuragal u
Maya, dhanka kale intuu taguu madaafiica ku garaacahaya magaalada, suu ku ridaya oo taransate ku ridaya oo kasoo qaadanaya hubka Puntland, kadibna wuxuu rabaa inuu ku eedayo Somaliland. Anaa kuu sheegaya, nimanka khaa'imiintooda anaa ku aqaana. Waa wax arrin dhaqan ah oo ay yaqaanaan. Waxaa laga keenay asalkeeda Un Alif iyo waxaa laga keenay nimanka Garowe jooga oo Maxamuud Saleebaan ayaa dhaqankaas iska lahaan jiray. Ayagaa dadka isku dira, ayagaa askarta laaya. Garab Case waad ogay ciidamadii Ciro iyo Cabdillahi sisay ugu gumaadeen ciidamadii Soomaaliya. Garab Case waad garanaysaa markii laga soo noqday 77 78-dii in ciidamadii Soomaaliya iyadoo la leeyahay dadku ha kala yaaceen oo carrada fowda ha noqoto, in Cabdillaahi ninka la dhihi jiray Ciro oo Cabdullaahi Yuusuf afgembiga la waday inuu Ciro ku baabi'iyey Garab Case askartii Soomaaliya waa la ogyahay. In Un Alif layn jirtay dadka oo ku layn jirtay kililka shanaad si loogu eedeeyo ciidamada New Bolis iyo ciidamada dowladda waa la ogyahay. Wixii Kismaayo ka dhacay baan ogeyn oo la yidhi cawra ma leh, waa inaad sheegataan Harti, haddii kale waa laydin laynhayaa, oo la laayay oo meydkooda meel walba u yaallay oo lalahaa Harti baa tihiin, haddii kale waa laydin laynhayaa. Waa wax cad oo muuqda. Wixii laga sameeyey baan ogeyn meelo badan, wixii laga sameynayay Muqdisho aan ogeyn. Waxaa weeye fidno ayay maanta nimankaasu caddaysteen, dadkan ayagaa laynahaya, xabaddan ayagaa bilaabay. Anaga ku caddaynahaya, xabadda ayagaa bilaabay. Waxaan u sheegayaa Dhulbahante, waan isbarannay. Kuwii waaweynaa baan meel marinay oo Ogaadeen iyo Majeerteen. Idinku maxaa leego iyo guguraafkiina la socda oo maxaa la yidhahdaa sheeganaya Warsangeli iyo waxba tari maysaan. Annaga waa isbaran doonaa. Waxaa weeye inaad tidhaahdaan, waxaad keenteen inaad tidhaahdaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne aad tidhaahdaan ayaa saa sameeyey, ayaa waxaa sameeyey, ayaa waxaa saxiixay, ayaa saa sameeyey. Anna aan idin Muuse Bixin la aayo. Muuse Bixin waa jabhad.
Adi marka waxaad ku dagaashan tahay Dhulbahante oo Laascaanood gurigiisa lagu haysto, macnihii Axmed Madoobe oo Kismaayo aanu lahayn oo Kismaayo ay iska leedahay Digil iyo Mirifle inta la degan inuu leeyahay, ma arkayse, madaxweyneaan u aqoonsanahay Jubbaland, ma taasaa kula dagaashan tahay?
Haa, taasaan kula dagaalsanahay oo waxaan kula dagaalsanahay un maalin walba Un Alifta ay dadka naga baabiinayso ay ammaanayaan, oo waxaan kula dagaalsanahay Mustafa Cagjar oo askarta Mareexaan shacabkiisa u xirxiran yahay oo Mareexaan xasuuqay, inay maalin walba yidhaahdaan madaxweynaha Soomaali Galbeed. Waxaasoo dhan baan kula dagaalsanahay. Marka waa la isbaran doonaa. Fidnada inay qayb ka yihiin baan ogaane. Waxaan soo baarna oo si kasta ula hadalna odayaashooda, caaqiliintooda, garaadyadooda, wariyayaashooda, kulli waa ka soo samirnaa. Waxay ku jiraan gacanta.
Dhulbahante marka ma waxaa ka rabtaa inay dhahaan Axmed Madoobe madaxweyne kama ahan Kismaayo, Kismaayo waxaa iskale dadka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ayaa iskale, sidaas inay aqoonsi u dhiibaanaa ka rabtaa miya adiga?
Haa, waxaan ka rabaa inay yidhaahdaan Axmed Madoobe waa ey la socday Kenya oo maxaa la yidhahdaa Un Alif ah oo ahaa oo ka mid ah Un Aliftii soo raacday Kenya oo Kismaaye ka qabsaday dadka degan oo Soomaalida ah oo xabadda uga saaray oo hadda guryihii dubinahaya oo dadkii baabi'inahaya oo Kenya la socdo horgal ah. Taasaan rabaa inay dhahaan. Dib dambena annaga iyo iyaga waa noo kala dhammaata.
Marka Marka Dhulbahante maxay aaminsan yihiin?
Wax badanna.
Macnihii ma waxay dhulkaasi u aaminsan yihiin dadka iskale ee degan, mise Axmed Madoobay u aaminsan yihiin in dhulku leeyahay iyaga? Adi aragtidaada.
Ay leeyihiin waxay Waxay u aaminsan yihiin nimanka iimay ka yimid iyo nimanka ka soo duulay Garoowe oo ay magac kabliya lax la yidhaahdo ay dheheen waa isla sheeganaa ayay taageersan yihiin. Saas daraaddeed bay maalin walba madaxweynaha Axmed Maxamuud Islaamta ku hayaan oo ay hadba ay iyagu wanaag uga dhigahayaan u sheegayaan ee xumaanta uu samaynahaya aysan sheegayn. Ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar ay maalin walba noogu ammaanayaan un alifta dadka naga baa. Taas marka mid suuroobaysa ma ah, mana la aqbalayo. Dhulbahante marka waxaan leeyahay waa la isbaran doonaa. Somaliland waxba yaysan Dhulbahante iyo aysan aadin xagga badda iyo xagga birigaba, intay marta duurka xabadda idinka soo ridaya waa Garowe. Runtaan idiin sheegayaa, ma noqonayso dad adduunka oo dhan. Annagaa waxaan gaarsiinaynaa dadkii la laayay in ay Dhulbahanta laayeen, caddaynteedana waan tusaynaa. Waxaana tusi doonaa in xataa caqliga saliimka abaa idinku bal United Nationku ha baareen hawkan see u dhici kartaa askarigii aniga ii shaqaynayay iyo maxaa la yidhaahdaa guddoomiyihii aniga ii shaqaynayay oo degmada in anigu dilo, see u dhici kartaa? Bal waxaad noo sheegaysaan fiiri. Marka waxaa weeye meel kastana waa looga guulaysan doonaa, waana la isbaran doonaa Dhulbahante iyo kuwa la socdo xunxunka ah oo sheeganaya Warsangeli iyo qunka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, wuu mahadsan yahay. Dad baa dhowr jeer igu soo daalay, qof baa janis hadda helay. Hallo.
Aadan, waa ku salaamaya.
Salaamullaahi calayk, hooyo qaali, soo dhow.
Horta waxaa la yidhi xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad.
Nacam.
Nin walba horta oo Soomaali atiisi baa haysata.
Ku soco, hooyo.
Qof walbana dhibaatadiisa gurigiisay taallaa.
Nacam.
Ee maanta qof isagiiba aan xor ahayn hadduuba
Hooyadaasi waxaan jecelahay inay hadasho.
Usoo keenayaan oo meelna waxba ka ahayn. Marka inaad maaragtay aad qof kale un ku mashquushid ma fiicna. Annaga idaacaddaada waa jecelnahay, waa dhegaysanaa. Aadanoo haddaa rabtid taariikhda, aniga hadda reeyooda ahay, haddaan ku dhaho waddankaasna waa u dhashay, haddaan ku dhaho waa kala sheeg sheegaya, ma kala sheeg sheegi karo. Haddaa rabtid taariikhda waddankaas inaa ogaatid, ninka xalay Axmed oo kale aquulka u doodaya horta inaa noo keentid oo aan Idaysanaa jeclaan lahaa.
Ku jirnaa. Doodaa socota, Laascanoodaa ku jira. Aniga waxaa igu waaninaysid waa ogolahay, hooyadaya tahay, waana qaadanayaa.
Maya.
Anigana xaq waxaan leeyahay haddii qof uu isoo waco inaan codkiisa aan sii daayo, su-aalna aan
Maya, rabnaa maadaama annaga gobolkii aan nahay, fiiri.
Hooyo, wax yar ma ii dulqaadan kartaa? Raalli noqo, hooyo macaan, wax yar ma ii dulqaadan kartaa? Aniga waxaan wariyaan ahay, qofaa isoo wacay, stuudiyaan fadhiyaa, macnihii qadiyaduu ka hadlaaya, qadiyadiisuu wato, macnihii wixii aadaab oo caaya waa ka reebi karaa, laakiin qadiyadiisa markuu waramo ani su-aal waa weydiin karaa. Haddana qofka kale markuu isoo waco uu hadlo qadiyadiisi kasoo horjeeda kaa, macnihii su-aal waa ka weydiin karaa. Marka ani qalad aan galay oo ilaahay haddaan ogahay male, shaqadaydii sida ay tahay inaan u qabsadaan aaminsanahay. Marka gabar baa soo qabsatay, raalli noqo, gabar baa soo qabsatay, gabadhii soo qabsatay macnihii su-aalo adag baan weydiiyey. Haddana gabar kalaa soo qabsatay, iyadana ma arkay su-aalihii iyada aan weydiiyey su-aalo lamid aan weydiinayo. Marka aniga macnihii haddaa ay leedahay weydiinin qofka wax kala waa.
Maadaama aan ku xiranahay maysaa ma habar yar, waxaan rabnaa idaacaddaada maadaama aan ku xirannahay dad aan wax ka faa'iidno inaan ka helno, waqtigaan ku siinaa, waa ku daawanaa. Dad aan wax ka faa'iidno, adaa wax kaa faa'iidnaa, dad kaloo maaragta xogogaal ah baa fiican inaan helno oon wax faa'iidno. Mid waa taas. Ta kale walaalow, horta aniga ma dhahayo dad masaakiin ah xagga iyo xaggaba labadeena wiil waayo, hooyooyin aan nahay, Allaha kala qaboojiyo.
Aamiin.
Dhibaatada Allaha ka dulqaad. Mogta qofka inuu islaamnimo u hadlaa fiican.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxa waaye waa kugu dhimay, waa kaa dhimay waaye. Labada wiiloo isdagaala, annagoo hadda sariiraheena iyo guryaheena dabaqyada ku dhex jijirno, inaan dagaalo colcolaadino oo maaragtay dadka shicibka Soomaalida horta uma fiicna. Allaha kala qaboojiyo.
Aamiin.
Laakiin aadan, annaga dawlad Soomaaliya ahayn, calan buluugana hoos joognay, 60kii baan waxaan qaadanay xornimo, dawlad weynaan lahayn, waa jajabnay. Labadii qof oo isfahmaysaa isku darsanaysa wax, hadday isfahmi weydana degmadaada yarta ahaad federaalka la hoos tegaysaa. Haddaa qofna fahmi weydid, tuuladaada yartaa sida Diri Dhabo kale.
Aad dowladdaadii weyneeda federaalka la hoos tegaysa. Reerkan reer Sool markii hore Puntlandna waxbay ku darsadeen, Somaliland waxbay ku darsadeen. Puntland markay aragtay xisaabta inaysan soconaynin, iyagoo madaxweyne ku-xigeen ku leh, xildhibaano ku leh, waxba ku leh, madaxweynihii hore Gaas wuu hadlay, Dani waa hadlay, kulli waa hadlay. Waxay dhaheen reer Sool meel alle meeshay ku qanacsan yihiin ha aadaan. Aadan waa wada maqlayna, TV-yadan ku jirnaa. Muuse Bixi waxay ku dhaheen shalay dagaal iyo xabad kumuu soo gelin, wuxuu ku yimid rabitaan reer Laas Aano. Maantana shalay waa ku rabay, maanta dantaydii aan kaa arki waayo, waa i dishay, waa i baabi'isay. Waxaan ku dhahay walaalow iga tag, Oog tag. Kuma dhihin aniga waddankaagaan usoo socdaa, waa kugu soo duulaya, ma dhihin. Wuxuu ku dhahay ninkii ahaa nabadoonka, Oog tag, waa wada hadlaynaa. Marka hadda duulaanka yaa wado? Ta kale Aadan, qof madfaca waxaa lagu garaacayaa Laascaano, ma qofaa intuu qaato gaarigiisii suuga ahaa iyo beebahaysi uu Gooja Cadda la tago uu magaalada kusoo garaaci karaa? Waa maya, soo maaha? Qofka fiir bini'aadamka waxaa fiican markaa idaacad ka hadlaysid inaa alla ka baqana u hadashid, wax macquulana aa sheegtid. Waxa waaye xabadda Sool ka socoto hadda Laascaano ka socotana furaheeda Muuse Biixiyaa haya, marba qofkii duulaan ahaa haya. Waxay ku dhaheen odayaashoodii, walaalo Oog tag, wixii wada hadala waa hadlaynaa. Waxaa kuu soo haray Sool. Sool dad badanaa wada degan. Xabaddu markay ka joogsato hadday ku heshiiyaanna waa alxamdulilah, hadday ku heshiiyiin waayaana nin walba bogcadiisa meeshuu la aadaa isagaa yaqaana. Aadan, intaa ma tahay mise ma ah?
Nacam, hadal sax waay.
Ma ogtahay in wax la walaaqa maa? Waxa waaye hadday ku heshiiyaan, hadda Fiqishiniyaa ka dhex dagaalamaya, Gabooyaa dagaalka ku jira, xagga Isaaqaa kusoo jira, kuwo kalaa ku jirin. Horta bal maxaan aan ku heshiinaa? Waxaan ku heshiinaynaa markay xabadda joogsato salaadiintoodii dad lagu leeyahy waa argagixiso. Aadan, intee ku socotaa? Waxaa kuu soo haray dadkan hadda Daarood iyo Hawiyoy dhahaaya. Meeshaa siyaasadaa socoto, wax Daarood la dhahana ma jirto, wax Hawiye la dhaha ma jirto. Daarood ninkii Xamar fadhiyo Farmaajo ahaa.
Horena waa uga hadli
Fiiri, Farmaajo ha aniga wixii saxan ka hadlaa. Farmaajo nimankii riday Daaroodii ahay, waxay u rideen dantooday ka arki waayeen, dantooday ka arki waayeen, soo ma oho? Oo waxbay ka fahmi waayeen. Meeshaa Soomaaliya waagii qabiilka la isku oorkacsanayo, yaa iride yaa iride la dhahay ma jirto, yaa Daarooda yaa Daarooda ma jirto. Nin walba ninka uu dantiisa ka arku walaalkiis la yahay.
Nacam.
Dadka Soomaalida intaa ha fahmaan. Irir iyo Daarood iyo goormaa laga tegey, goormaa laga tegay warkaas? Waa ninkaa calooshi u shaqaystaha ah oo siyaasiga ah, meeshuu dantiisa ka arko uu ku raraaya adi, ama Daarood ha kula galo, ama Hawiye ha kula galo, ama Raxanwe ha kula galo, meeshuu kula galaha isagaa yaqaana. Soo saas maa, Aada?
Nacam, biyo kama dhibcaan waa maama.
Ma ogtahay dadka marka dadka waxa waaye Daarooda iri waxaa kuu saaray wiilka halkaan ka hadlaya Mareexaana ah dhahay. Waxaa la yidhi riya hadday dub leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Qof walba bogcadiisa ha u tashado. Xaafada xaafad waxay ugu gudubtaana waa xasarad, ma garatay? Waxaa kuu soo haray shicibka Reeraas Aano, iyagoo shicib ah halkaas maanta waa ku wada jirnay Facebookyadii. Hal qori oo Puntland uga yimid ama hal qof oo ciidana Puntland uga soo gala ma jirto. Way ku jiraan niman ciidana oo Dhulbahanto ah oo reer Puntlandna way jiraan, laakiin maamul ahaan weli Puntland intay soo dhaqaaqday waa u gudbaynaa may dhihin. Waxayna u dhihin Muuse Biixi wuxuu raadinayaa siyaasadda qaabkuu ku rogi lahaayo u dhihi lahaa laba maamul goboleedaa ishaysta buu raadinayaa. Mar horaana laga sii dabaaldegay. Wuxuu u dabaaldegay inuu dhaho argagixiso, argagixisona waa laga diiday oo dowladdii federaalka ahayd baaba argagixiso hadday ma dhaawicii Laascaano lagu soo baabi'iyey baa Xamar la keeni lahaa? Ma dowladda federaalka gurmad maanta u fidin lahayd? Ma argagixisay dowladdii federaalka ahaa? Dhulbahanta waa fikiray, waana ka dabaaldegay. Wax walboo ka hor imaanayna intaysan gelin maaragtay bay ka diyaar garoobeen. Waa u ducaynaynaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa wiilasheenii labada dhinacba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu irid khayr qabto Ilaahay u furo. Muuse Biixina halkan waxaan uga jeedinaynaa xabadda furaheeda isagaa hayo. Nin islaama ha noqdo, Oog ha tago, ha liqo wax walboo kugu adag. Waxaa kaga sii adag waxa hadduu Muuse ka bixi waayo Laascaano oo uu duqayntan ku sii wado, Aadanow, waa ogaan doonta cawaaqibka ka dhasha. Waxay noqon doontaa dagaal daba dheeraaday oo fool xumaaday oo aad u fool xumaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maama macaan, ajri iyo xasanaad Allah ku siiyo.
Codkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Sida xaqiiqadaas si cadaalad ay u hadasha maamadaas. Walaal baa qad ku jira, walaalkay dabayaaqaa joogtaa, 2 daqiiq haddaan ku siiyo, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, aad baad aadan u mahadsan tahay.
Hana ii arkin inaan ku caburinaayo 2 daqiiqa markaan ku dhaho, aniga dhexdhexaadaan ahay.
May, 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 maya, kama hadlaayo, kama hadlaayo.
Qadiyaddaa rabto ka hadal.
Waxaan ka hadlayaa oo keliya aniga dadkan horta Soomaalidu inay fahanto inay 2023-kii maanta qori ay isu qaataan, horta waa nolol xun. Horta ilaa labadooba xaqa ha fahansiiyo. Taas waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida.
Amiin.
Dadka qabiilka kicinaya ee meel kasta la taagan ee Daaroodow, muxuu ahaa, Samaalow, maxay, war Samaalo waxba kuu tari maayo, Daaroodna waxba kuu tari maayo. Waxaa keliya oo muhiim ku ah inaad meeshaada nabad ku joogtid. Taas waa taa. Waxaan la hadlayaa dadkan reer Shaqa Saxaaqa ah. War adu shalay waxaa diiday nin kayrka ah oo boqolaha hawlo tegin. So adu shalay maadan dhihin ma rabo Soomaali oo dhan? Ma tiri mise maadan oo dhan? Waan idhi. Waaye seed qof kale u leedahay waan ku qabsanaa oo xoog baan kugu haysanaa? War sabaal wax u sheeg, wada hadla, wada fadhiista. Se ha isku dayin rag adigoo kalea oo qori wata inaad qasab ku qabsatid. Kuma qabsan kartid. Waayo haddaad ku qabsanayso shalay tool adu waxaad tiri waan dawladdii quwadda weyneed waan jebin, maadan jebin ee dad baa kula jebiyey. Marka ha isbidin inaad adu keligaa awood leedahay. Malihid, rag baa dhimanaya. Ma beritoole intaad wada dhimataan ood labada dhinacba ka baaba'daan ayaa haddana dib dib loo heshiinaa. War joojiya dagaalka oo nabad ku baaqa, oo dadka social mediaha ku jira ee balaayada hurinaya. War dhiiggeeni daadad buu noqday, innagii baa isku rogmanay. War Soomaalida kala qaboojiya oo hadal san ka shaqeeya, Ilaaha khaaliqa ka cabsada oo wanaag ka shaqeeya oo dadka ha isku dirina oo fitinta joojiya.
Aad iyo aad. Su-aal yar haddaan ku weydiiyo, ma arkayse adiga xalka maxaad u aragtaa Laascaanood? Tan labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, nin gurigiisii dhahay iga bax, haddii laga diido xaq uu le inuu jihaado, laakiin dadka social media ku jira ama idaacadda warbaahinta way badan yihiin.
Maya, iyagu way leeyihiin. Waan ogola, waan ogola, waan ogola, waa waxaan kuu dhahay taa waan hor.
Annaga ma noo aragtaa inaan dagaal hurinayno, mise waxaa noo aragtaa in aan cadaalad ka hadlayno, aan rabno in qof walba xaqiisii la siiyo? Seed noo aragtaa annaga ilan qayb ka mid ah
Maya, maya Aadan, waaya Aadan, ma dadka social mediaha mise adiga ahaan, Aadan ahaan?
Aniga, annaga SMC.
Dadku waxa adiga shaksi ahaan ma hurinaysid. Se waxaa keliya horta muhiima maanta Dhulbahanta inay Soomaali oo dhan garab istaagto, horta waa wax xaqa. Waayo waxay xaq u tahan kuu sheegaa. War iga aniga idhaaf oo dhulkayga anu meesha ilaa Hargeysa ma tegin, Dhulbahante ma tegin, Burco ma tegin, Berbera. War meesheeda ii dhaaf, xaq buu u leeyahay. Taas waa wax xaqa ay ku taagan yihiin. Taas iyadu mar raba dood ma gelayso. War inabadgeli, anaa iskale dhulkayga, ceeb ma aha. Waayo aniga maanta shaksi ahaan dee qofka albaabkaa kugu soo isdifaaci saree shaqsi xaqdarray wadaan. Waayo xaqdarraday waxay wadaan shalay iyagaa diiday. Soo dawladdii Soomaaliya daraaddood uma dumin.
Ku soco, daqiiqad soo koob.
Soo Soomaali soo 30 sano Soomaali rafaadkaa mayna gelinin? Soo mayna dhihin waa nala xasuuqay? Soo ilaa hadda ilmahooda cuqad kuma korinayaan oo male waa nala baabi'iyey oo mataan dee rag kale ha ula tegin dhibkaad adigu diiday ee xishoo oo dagaalka jooji oo ka daa maatida aad garaacaysid. Ilaaha khaaliqa ka cabso, Muuse Bixiyo. Dadka shacabkaana yaan la dhihin waa dadka dad baa siyaasiyiina, dad baa jeebkooda buuxsanaya, dad baa raba dagaalka inay ka lacagaystaan. War dadka shacabkow, kaca oo iska heryadan iska dhaafa oo naftiina ka qabta cadowga. Cadow baa idin haysta. Siyaasiyiintu waa cadow, waa cadowga koowaad ee Soomaalidu, waa siyaasiyiinta.
Aad Aad iyo aad baan macnihii kugu mahadnaqaynaa walaasha iyadaa, 100% way mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Rabbul casiiska ha ciseeyo. Annagu waxaan rabnaa dalka in la dejiyo, dadkana in la dejiyo, la walaaleeyo, qofna in xaqiisa aan la duudsiinin, qofna qofka kale inuusan sidbursiino ku samaynin. Isaaq iyo Dhulbahante ama Somaliland iyo Puntland dheh ama Somaliland iyo Laascaanood dheh, fariinaan u dirayna annaga SMC ahaan. Waxaan leenahay Dhulbahante Laascaanood isagaa iska leh inta aan ognahay, Ilaahayna ogyahay. Haddii uu yidhi gurigayga hala ii dhaafo, hala nabadgeliyo, qasab la iskuma haysan karo. Dhulbahante haddii uu baxo, uu tago guri Isaaq leeyahay, uu yidhaha waa qabsanayaa, sharci maaha, isagaa gardaran. Qodobkaasi waa taas. Dhulbahantana waxaan leenahay, Dhulbahantow, adiguna macnihii dad kula degan ha inkirin. Deegaan macnihii adiga keligaa aadan deganayn la ilama degana, Isaaq ma jooga ha dhihin, ha been abuuranin, sadbursiima ha samaynin. Xalka wuxuu ku jiraa in la wada hadlo, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacinna, la kala goostoo la kala qaato. Xalka kuma jiro in ma arkayse macnihii la isjuujuubo ama nidaam dowladeed ha la sheegto. Dulmi waa dulmi, ha ku yimaado nidaam dowladeed ama yuusan ku imaanin, ama qabiil ama qabiil la'aan, ama laandheere ama laangaab. Annaga fariinta aan dirayna waa taas. Haddii social media ay warbaahinta ay noqoto, annaga marnaba dagaal ma boorinayno, laakiin wixii xaq ah waan boorinaynaa. Laascaanood inuu Dhulbahanta ku dagaalamo haddii laga bixi diiday, xaqu u leeyahay. Dhulbahantaa sheegay gurigaaga aada leedahay haddii qofka iga baxa aad tirahdo uu kaa bixi diido, waa ku dagaalamee, xaqaad u leedahay internally, internationally, sharia law. Wa ima macnihii wixii masiiri ah, Dhulbahanta inuu yidhaahdo keligay baa Sool iyo Sanaag iska leh, no, isaguna uu ku qaldan yahay. Inuu inkirtamo uu yidhaahdo Isaaqna lama degana Sool iyo Sanaag, annaga keliya degan, taana waa dulmi. Marka laba dulmi waayo. Laascaanood xabadda ka socota waa dulmi ay geysanayaan Isaaq naga bax haddii la yidhi. Dhulbahantana inay dhahaan dhul lala degan yahay Isaaq no, ma nala degana. Waayo aniga median ku jiraa, waxaan dhadhaminayaa ereyadaasi, labada dhinacba waa dhadhaminayaa. Kuwaana waxay dhahayaan maya, waxaa weeye qasab baan ku haysanaynaa, kuwa dhahaya waa arkay oo Somaliland ah ama Isaaq ah. Kuwaana waxay leeyihiin no, gurigeenna hana loo dhaafaa, na lagu dilaayaa. Balaas waxay ku darayaan, laakiin dhulkan Sool iyo Sanaag annaga bes ayaa ka gaari karaa. Khalad waay taasi, waa very the most complicated area waay dhulkaasi. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ismacsalaamayno. Annaga haddaan nahay marka SMC, kaalinta aan leenahay nabad ayaan ku baaqaynaa iyo xaq in la kala qaato. Waxaanu jecelnahay weliba inaan hees nabadda ka hadlaysa aan meeshaan idinkaga dayno, uu qaadayo Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo ka mid ah abwaanada ma arkayse ugu firfircoon ee Geeska Afrika ee Mayland. Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Walaalnimo Nabad Nabad. Heestaasi nabadaa la yidhahdaa, nabad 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 nabad. Nabadaan idiin soo dirnay dadka dagaalamahayow, nabad lagu dabaalaana u roon goobta diriireed. Nabad marka dambe waa la heshiinaya.
Wal amaan dheerdhiye afartameeyadii arbaashidgankii isticmaarkii haye. Wal amaan dheerdhiye afartameeyadii arbaashidgankii isticmaarkii haye.
Indarawatawisa argoosigaas alla hesheeme.
Ummatoo degan ehel walaaleyo inshalmaaranena.
Hatale olaadi shaltaba isniin abuudaalmae. Hatale olaadi shaltaba isniin abuudaalmae. Hatale olaadi shaltaba isniin abuudaalmae. Wayeelola damyema mabaabulayoe. Wayeelola damyema mabaabulayoe. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Hatale olaadi shaltaba isniin abuudaalmae. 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 Wayeelola damyema mabaabulayoe. Wayeelola damyema mabaabulayoe. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra. Eebey koobsada ologa hagshay islaamnimada dhowra.
Walaalayaal, Abwaan Tarash uu mahadsan yahay iyo kooxda Mayland nabad bay soo direen dadka dagaalamaayo. Dad baa waxay soo qorayaan videogaaga noo fasax. Fasax weeye, waana macnihii dad badan baa qaata qofkii raba fasax weeye. Anigu ma ahay dadka xaasidaaya, qof walba videogayga wuu qaadan karaa, dacwadna ma ka daba imaanayso insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdows.